Na xiga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baanu daris loo isgaadhnaa. Markaana marka reer Shiksaaqintiisa kale isma gaadhno. Dhulka yagana adeer annagaa iskale, Somalilandna maha harti hariyoon.
Ma dhamaystay?
Maxamed, Maxamedow, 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 adeer, bes halkaa waa waxaa hadalka nuxurkiisu.
Haddaad
Afgeli, afgeli.
Miyaan Okay, Maxamed, Maxamedow.
Gogo'aya.
Haddaad dhulka leedahay Hargaay ma carartee, harti dantoodaa ku jirta.
Abal sugo. Maxamed, Maxamedow, waa ku maqalnay, halkaa inoogu ekay, khadkana aad kaa gogoaya. Maxamedkaa kalan soo dhaweynaya. New message u dira, khadkaa ka xums sana u diraba, sugan, message u dira.
Aniga see ii maqashaa, Lixlow?
Dee ninka ma i follow garay moogta, war message u dira si kale idinku ini follow garay. Anyway, adiga waa lagu maqlaa, Jaamaca, don't worry.
Okay.
Badin
Hal mar arrin yar oo legally ah baan wax ka
Horta ukaay hal laga sheekeeyaa dhowr
Ka bax haddaba.
Oo shana.
Dee khadkaa kaa go'aya. Maxamed laguma maqla, maxaynu sameynaa?
Ma maqlaysaan?
Ah, hadda lagu maqlaa.
Maxamed laguma maqlo, wuu kaa gogo'ayaa.
Hadda ma maqashaan?
Haddaa lagu maqlaa, soo kooba daba.
Waa koobayaa. Waa ninka kiilka shanaad, kiilka shanaad indhaha oo shanaa ingiriisanay adigaa leh, Etoobiya leh, xaggaad leedahay, maxaad ka tahay? Waxaad ka tahay ma jiro. Waa dalina ka maqan, intaas milyan baa ku dhintay oo iyo dhaqaalaheennii iyo raggeennii waynu keen waa adkaaday. Waa dhul ina ka maqan oo layna ka haystaa. Itoobiyana iskale, wax Soomaaliya leedahay maaha. Maxaad beenta isku sheegaysa? Etoobiya iskale, waana dhul layna ka dhacay iyo dad layna ka dhacay weeye. Waxayna u baahan yihiin markii labadan ay inagu aynu midowno inaynu doonno oo iyagana aynu raadino oo soo celinaa loo baahanya, oo xoog haddaynu nabad ku weyno inaynu xoog ku soo celino. Xabad baa lagu soo celinaya iyaga, waa ma jirto wax kale, xabad baa lagu soo celinaya. Waa sida. Waa sida, wax kale ma jira.
Insha Allah. Kole arrimahaas 20 sano kadib weeyaan.
Uma noqon karto. Marka
Okay, Maxamedow, aad baa umahadsantay adeer.
Marka xaqiiqada dhabtii waxay tahay, adoo nin walba gurigiisa isagaa leh, ilma Sheekh Isxaaq guryahooda iyagaa harti ma oran karo guryahoodaanu qabsanay, Berberaanu qabsan karraa, ma annaga oran kara?
Adeer,
Miyaanu waalanahay? Burcaanu qabsanaynaa ma oran karro, Hargeysaanu qabsanaynaa ma oran karro. Alla ka wado. Waxa weeye guryihiina ka taliya.
Ninka Deegaankaaga weligii mu
Inaga daris baynu ahaanay. Wax intaa dhaafan oo ina ka dhaxeeya oo Soomaaliyana waxaynu ka wada nahay guriga Daarood baynu ka wada nahay oo 4.5.
Cabdikariim,
Warkeenu intaas ku dheeya.
Bes, bes, Maxamed, Maxamed, halkaa dhig. Maxamedow, ninkan uu kula kaftamaya, deegaankaagana weligii muu arkin, weligii muu arkin Baran iyo Dahaar. Waxaa dhacdaa marka hore halkaa kaalay, kadib baynu ka wada hadli karnaa. Intaas baa ku filan.
Wuxuu ka hadlaya waxay
Arrin
Inaad
Horta waxaa laga hadlayaa marka la doonayo qofku markuu wax kula leeyahay.
anaa ku Askan kaa bixinaya, halkaa kaalun baa ku filan. Anyway, halkaa
Maya, qofku markuu doonayo inuu, maya, markuu qofku doonayo inuu wax ka hadlo, waa inuu waxa rayal oo dhabtaa ka inuu been ka hadlo maaha. Sababta waxaa weeye waagii Warsangeliga inaad Somaliland aad maamulka Somaliland gaarin, 200 oo wiil baa mar yimi, 400 oo wiil ka soo xanaaqay Puntland baa u yimi, waa la qarameeyey. 6 bilood beelaha markay joogeen baa la eriyey. Waxa weeye waxa la looma baahna, wuu ogyahay wasiirka.
Maya, waxa weeye ninka
Wax baynu
kifay hay
Waa wax jira.
Ha.
Nuux Taani.
Halkaa
Marka Warsangelida shaqo kule waa ogyahay. Maxaa laga doonayaa Dhulbahante? Warsangeli waxaa buu yaalla Iiraan kii dhow waa ku dheegane, maxaa Dhulbahante loo baxsanaya laga doonaya?
Ma idinka Nuux Taani waabayna fasaxay mar hore moogta, yiraahda iska taga, waxba maaragtay xog ma lihidin meeshan. Marka anyway, Maxamed halkaa ku ekee. Maxamedka kalan rabaa inaan siiyo, in badan sugiyey. Maxamedke maxaa la Maxamed Maxamed Dulmidiid, Maxamed Dulmidiid, in badan baad sugisay, soo dhawow.
Horta dee waxa weeye meesha nimankan hadda spaceka dadka soo gala waxba siyaasad iyo ma gooyaane, hadal iyo waxbaa loo sheegay, wixii baa dhigahooda ku wada jira. Dalka colaadda ka colaadi ma jirto. Waxa weye dhulku nabad buu inuu buu ku fiican yahay. Dagaalkii lagu kala adkaa meeshii. Waxa weeye arrintan oo kale waxaa la yidhahdaa horta Somaliland way u baahan tahay maamul dadkaa haya oo bahalkee. Marka qoladatan hadda meeshooda xabadda waxaan odhanaya qolada Habar Jeclo degaankooda hadda xabadda ku foorodhaa.
Odayadoodii talin jiray baa la rabaa. Waxaa la rabaa in la kala badbaadiyo dadkan, sababtoo ah ninna gurigiisii guri hadda Habar Jeclo cidi kuma socoto, ma haysato xuduud meesha tan ma taallo. Yaan gaale iyo sheeke ay sheegtay iyo wax beena iyo dee sheeke Soomaalidu hadda labadii koob shaaha wada cabaysa, mid baa xumaan raba inuu dhex dhigo. Hadduu shaaha ka waayo xoranaya waa terrorista kaasi. Dhaqan xumada gaalay wax ka qaataan, diintiina waa ka tageen, dhaqan kalena meesha ma yaal. Marka qolada Habar Jeclaa nabad hadda laga rabaa inay nabad la timaado. Qolada Habar Yoonisna waxaa laga rabaa dalka inay badbaadiso Somaliland oo dowladdii ku socdo. Somaliland dowladda male ee rag aqoon liina ma haystaan, cawaan baa haysata. Hadda kuwa kan spaceka jooga iyagu isma dhaamaan, hadba warqad bay soo saarayaan meel baa tir. War dunidu international waa kaa warrooyahay, ma carruur baa la waalaya? Wax reality ku hadal oo
Aadnaa noo caayin.
Aadna idiin caayi maayo, waa runtii, aadna ka daa. Waxa weeye marka waxa weeye maamulkii la yiqiin ee dadakan ka horreeyey 30kii sano markuu burburaa, sida ina Cigaari wax yaqaan Siilaanyaa u dambeeyey. Askarta meesha ka saara, dalkana nabad ku soo dabaala. Xuduuda ma jiraan, nin walbiba meeshiisa nabad ha ku noolaado, laakiin dulmiyaan ninkii wax dulmiya uun in la qabto weeye dowladdu. Midda labaad, sheekada tan ah ee way isku dhex iyo waxaasu ma jiraan. Somaliland 30 sano waa tii dowlad ahayd. Hartiga kani waa ku dhex jiray, Gudabiirsan waa ku dhex jiray. Annagu waxaanu oran jiray markii la yidhaahdo dee Isaaq baa meesha hayso, war jooga, Soomaaliya dowladada kama jidhay, halkana nidaamka iyo wax walba ku fiican. Dadku hunguri lama raadinayn. Waxaad qabsataan oo eedaysaan oo dhibaatada saadhaan waxbaa odhana Harti iyo qabyaalada iyo xuduudad. Askartiina eedeeya, naaga iyo carruur bay meesha ku laayeen. Hartigu stupid maaha, xoogna waa yahay, caalam badan buu degan yahay, ama rumayso ama rumaysan, soo noqon mayaan iyagu tage. Waxa tala u baahan maanta Isaaqa iyo Gudabiirsaga inta isla joogta, waxa badbaadin kara oo dee dadku Ilaahay waa u jeedaaye xigmadda ummadda markaad la sheekaysato aragta. Anu hadda nin weyn waa garanaya. Habar nimankaa la yidhahdo Garxajiskaasaa badbaadin kara. Habar Jeclo baayac musreed xedaa loo diro kuwa
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Kalena la layn maayo, nabada lagu hayo dalka, hala badbaadiyo. Dowladnimadu saasay ku imanaysaa, laakiin yalow yalow iyo been wiil lagu akhriyey iyo waxaa tira 600 halkaa tiraysaa jooga iyo hadba warqad yar oo waali oo lasoo saaro iyo mee dadkii aqoonta la dadkan aqoon male miyaa? War Isaaqii aqoonta lahaa maya horta, ilaa iyagaa dadka sebentiyada ee dhulka wadaaya ugu aqoon badnaaye. International si loola xaawilo iyo gaalo si loola xaawilo.
Maxamed, su-aal ma ku weydiiyaa? Lo'da iyo geela keeba caqli badan?
Loodu caqli male, sababtoo loodu haddii la daba
Dee niman lo'da cunaa dalka hogaaminaysaa.
Waa lo weeye, waxa weeye dadkoo dhan maayo, weliba wax intii ugu jirta hogaaminaya.
Isaaqii iskoolarka ahaa meeyey? Wallahi kun goor baa su-aashaas weydiiyey.
Dadkii wax yaqin wax u dhiibta oo ummadda isku sidii in gaaloo kale marka la yidhahdo halkay joogaan oo hadde waxaana laaya faqash war u kaadsha. Dadka yaan la borogarayn. Wax baa la rabaa nin ka caqli badan dada kan oo ummadda isku wadi kara. Waa runtiis, haddii maamul jiro cid walbaa ku dhex noolaan kadha, waa haddii cadaalad la helo. Laakiin haddaan cadaaladi jirin, kan qaylinaya muxuu yahay kule in layla joogaan yaa kula joogaya oo aad maamul u haysaa? Orod reerkaaga badbaadi keliya, carruurtaada aadan badbaadin karin maanta. Haddaan dadka cadaalad u hayn oo householdigaaga aadan nabad ku maamuli karin, maadaa yaad eedayne? Marka adeer intaas weeye arrinta meesha taallaaye. Reer reer haystaa ma jiro. Nin yaanu dad nin dan leh. Hadda laba nin baa diriraya oo dana isku khilaafaya. Shacabkii masaakiinta afarta beenajo kala jiray aan waxba la siin jirin baa la rabaa in la kiciyo. La reer hebel meel hebel haysta. Ninka caqligani waa fahmaya, war isma haysanne, orodo adaa wax lagu diiday, shacbaa lagu shubi waaye. Waa inaad fahantaa sheekadu siday u dhacayso. Janaannimo looma baahna iyo waali. Qofku hadduu janaano xabsigaa lagaga luqa. Marka dadka Somaliland waa u baahan tahay regime change, waxay u baahan tahay nidaam dowladnimay u baahan tahay. 30kii sano say ku badbaaday ha la soo celiyo. Odayaalna odayaashii dhintay hadda kuwa hadda jooga koofiyad baxle inta loo soo laga soo faray sidii waalidii jiridii buu hadlaya iyo ragga hadda spaceka jooga oo kale. Ninka caqilka inuu ka duwan yahay wey, waa in wax walba u muuqdo wax arki karo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalka, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ha, Lixle, Lixle.
Lixlow.
Arrin baa ha.
Waxa weeyaan horta inaan in yar yaraa leeyahay.
Cabdikariimow.
Waxa weeyaan
Hore ka jawaab.
Raggani waxay ku yidhahdeen hilibka geelka soo cun.
Horta geela Geela aad sheegtayna anaa dee taariikhda kaa daba geynayay.
Masha Allah.
Waxa weeye
Waa lagu maqlaa, Jaamacow.
Walaale.
In yar, Jaamac, in yar, in yar, in yar taas inaan ka jawaabay.
Walaale, Hadal hore aad tiri baan rabaa inaan ka jawaabo.
Horta inta aanay jawaabin kelmadda inaan maqlay ilaa.
Cabdikariim, Labadaba aad u jawaabtida sug.
Ha ya iisu ha walaal, noo jawaab. Jawaabtaadaan rabnaa. Horta arrin baan rabaa inaan clear ka dhigo oo aan aad uga maqlo nimankaa my friends, saaxiibaday, oo ah Afrika waxay ku heshiisay xuduuduhu sidii gumaysiga uga tegey ha ahaadeen. Horta arrintaas waa jirtaa. 1960gii markii Afrikaanka, African Unionka markii ugu horreysay la abuuray, sharcigii ugu horreeyay la dejiyey, way ka hadleen Afrikaanku, sharcina way ka dhigteen in la yidhaahdo xuduuduhu sidii uu gumaysigu kaga tegay ha loo daayo. Okay, arrintaas ma waxay qabanaysaa, baan kala saarayaa, Somaliland mise Soomaaliya oo dhan? United Nationku waa cidda ilaalisa waddanka sovereigntyga, waddanka madaxa bannaan cidda ilaalisa, Security Councilka ilaaliya, United Nationka ilaaliya. Had iyo jeerna waad maqashaan Somalian territorial integrity, United Nationka ku celcelinaya, waa means waa lama taabtaan Somalian sovereigntygeeda iyo territorial integrity. United Nationka warqad kastay soo saaraan way ku daraan. Have you ever heard, weligaa miyaad maqashay, United Nationka miyaad ka maqashay iyagoo leh Somalian territorial integrityga iyo sovereigntygeedu waa lama taabtaan? Weligaa horta miyaad maqashay? I don't think so. You never heard that. Waddanku inuu xor yahay waxa approve gareeya oo sovereignty yahay, waddan madax bannaan inuu yahay, waxa approvalka bixiya waa United Nationka. Okay, arrintaa iyada ah ee ah reer waqooyigu ay ku celceliyaan, anigu Somaliland ma isticmaalo, reer waqooyi baa isticmaalaa, reer waqooyigu ay ku celceliyaan ee ah Afrikaanka sidii gumaysigu uga tegay xuduudihii ha la qadariyo, arrintaasi Somaliland ma qusayso, umana taallo, kumana jirto categoryga. Sababta ka saaraysaan kuu sheegaya. Soomaali nimankaa Somaliland sheeganaya markii ay dhulkani British colony baan anugu magacaasaan ugu yeedhaya, British protectorate weliba Somaliland. Then after that markii Ingiriisku ka kacay, xornimada ay qaadatay horta waa calankii Soomaaliya. Calanka meesha laga taagay waa calankii Soomaaliya. Kaba soo qaad inay xornimo qaadatay oo ay haysatay 26-kii ilaa 1-dii Julaay intii u dhexaysay ay haysatay 4 casho miya, 4ta casho inay xor ahayd kaba soo qaad. Anigu I don't believe it, because kii calanka qabtay baa calan uu isagu leeyahay ma sudhan, calankii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey buu sudhay. Wuxuu sameeyey Soomaalidu waxay samaysay, Xamar bay isugu tagtay, union bay samaysay, marriage baa meesha ka dhacay. Unionkii markay samaysay, charter bay qaaday oo sharciya oo dastuura oo la pass gareeyey oo dadka Soomaalida ku heshiiyey, United Nationkay geysay. Waxay yidhaahdeen waddankii Soomaaliya oo ka kooban labada garab ee Talyaani, Soomaali Talyaani Italian iyo Somali British Protectorate ka kooban baanu nahay, one nation baanu nahay. United Nationka waxaa loo register gareeyey one nation ayaa hal qaran oo hal calan leh baa loo register gareeyey. Waxa day ma maqashay aayadaha Qur-aanka waa isnasaqaan? Kaba soo qaad aayaddii odhanaysay fajtanibuu, markii la yidhi khamriga ka dheeraada, waxaa ka horraysay aayad ah odhanaysaa khamriga marka aad Ilaahay caabudaysaan ama salaadaad tukanaysaan ha cabinina, oo la mamnuucay. Waxaa ku xigtay oo laga soo daba dejiyey wax la yidhaahdo gebigiisaba waa mamnuuc baa ka dambaysay. That means way nasaqantay aayaddii hore ee ahaa xilliga salaada ayuu mamnuuc idinka yahay. Waxaa nasaqday ka fogaada baa nasaqday.
Jaamaco, koob koob.
Bal hortay dhegayso walaal. Marka wixii horey u jiray, taariikhdii horey u jirtay, waxaa nasaqay in legal frame. Marka aynu eegno legally, sharci ahaan, sharciga adduunka marka aynu eegno oo sharci ahaan eegno, wixii hore u jiray waxaa fasaqay wixii aynu inagu ku heshinay, United Nationkana laynoo ka rajistay. Sidaa daraaddeed Somaliland wax la yidhahdo territorial integrity iyo sovereignty.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ayaasha
Ma garatay? Markaa sidaa darteed wax Soomaali la yidhaahda oo international ah oo jira ma jiraan. Somaliland haddii adduunyadu marka ay xisaabtamayso, waxay u arkaan maamul goboleed caasi garoobay bay u arkaan. Adduunku saas uu u tixgeliyaa, uma arko dowlad madax bannaan. Mana jirto wax Somaliland la yidhaahdo oo sharcigii uu qabanayo Afrikaanku ku heshiiyey ee yidhi waa in la ilaaliyaa xuduuduhu sidii uga tegey ama gumaysigu in la marka arrintaa horta saa.
Jaamacow, arrimaha billion jeer baynu ka hadalnay. Qofka waan ogahay, I know.
Dee walaal, miyayna wax fahmin? They do understand something horta dadkani.
Dee maxaynu sameynaa?
Anigu walba Nin Somaliland oo professional leh baan ahay.
Hay, marmar way idinka xaraabaysaan idinkuna, dee waa baasha ku fogaataan.
Dee maya, waxaan micna ku Dee maya walaal, bilaala maaha, day kaftan maaha, waxaan waa sii
Kaftanka fahmo, kaftanka. Wallaahi marmar waa idinla kaftamaa.
Dad aan aqoon lahayn.
Xanaaqiina ku raaxaystaan.
Aan kuu jawaabo.
Dad aan aqoon lahayn baa serious u qaadanaya.
Waar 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 bal suga, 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 suga. Waar waar yaade, waa lixlow, lixlow.
Cabdikariim, sug, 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 sug.
Waa lixlow, suga.
Xasan baan kaa horeysiinaya qura.
Waar waa dhegeysta. War horta waxaan idin weydiiyey qoladan Hartiga ee Puntland iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Isaaqan una hanjabtaa. Waar horta niyow, Isaaq xaggee kaga adkaan jirteen? Ma maalintan dhaweyde ciidanku waxoogaaga la dhacdeen baa ayaa jabnay noqotay? Wareedhaa laba mid yaaba.
Weligay waa idin eriyan jirnay.
War waraadha, dhegayso. Anaa kuu sheegaya. Laba jeer bay Daaroodkii Isaaqu dagaalameen. Anaa kuu sheegaya, carruurtan yaryar ha u bahbaalaynine ee halkan ku jirtee, dhegaysa. Laba jeer bay Isaaqa iyo Daaroodku isaleeleen. Mar waxay ahayd Cabdilla Xasan, marna waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Labadaa jeer waxa kala dagaala reereedoo ay jifooyin jifooyin isku laayaan, maxaan ku dhahdaayey, miyiga ayay ahayd.
Oo ma Ingiriiska ba ahaydeen?
War dhegeysta, dhegeysta, waryaa, war dhegeysta, waryaa, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Sayid Maxamed.
War muud gal, muud gal baan ku nacnacda lanacda baani, dhegeysta.
Dee ma Ingiriiskii baad ahayd halkaas su'aasha?
Dhegeysta. War horta dhegeysta, Ingiriis baad sheegaysaa, Ingiriis kaba naga ka xoog badnayne.
Allahu akbar.
Waa dhegeyso ama War horta dhegeysa.
Kofi. Habar Jeclo.
War horta dhegeyso, dhegeyso. Camir waa saleele, anaa haatan caymada adeerkaa baa laga haya. Adeerkaa maxaa ku rahday, Cali Dhuux ayaa laga hayaa halkii Ogaadeen ugu bartankeedii isagoo ka calacalay.
Maasha.
Waa guba, waa dhegeyso, dhegeyso, waryaa, muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waa dhegeyso.
Adeer Xasanow, meeshan Daaradii Isaaq stiliya runtii lagama hadlayn. Waxaan dareemaya inaad offside ina gelin doontid, inaga daawaan leeyahay. Waxaanu runtii laakiin waa kusoo dhaweynaya. Waxaanu ka hadlaynay beelweynta Habar Jeclo oo heshiis nabad qaadatay beelweynta Harti oo shirar maaragtay hoose oo socda weeye oo warkooda looga weeya. Marka please inaga daa.
Lixlow, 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 ninkii hadlaya, ninkii ka hadlayay ninkan ka horreeyey ayaa wuxuu lahaa Isaaqa badbaadiya, Garxajisow kan kale badbaadiya, la layn maayo. Tii baan ka jawaabaya, dhegeyso. Muudna hay saarin, muudna ima saar kartid. Eeg, horta anigu dagaalkii Laascaanood waa dhegeysa, lixlow, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Bal waa Ha kasoo dhexgelin.
Adeer, adeer, dhegeyso, adeer, adeer, dhegeyso, dhegeyso. Anigu dagaalkii Laascaanood iyo inay Soomaalidu isdisho waan ka soo horjeeda. 100 jeer halkan aan ka sheegay isbeysyada, nin ka soo horjeeda Soomaalidu la isdisho, laakiin nacnac nin Garowe ka soo hadlayo kama ogoliyo. Isaaqa iyo nacnac halkan ka shuba. Dhegeyso adeer, haddaba dhegeysa. Ninkii soo noq weliba soo noqda, ninkii odaga ahaa ee ninka weyn ahaa halkan ka nacnacday.
Aan kuu sheegay Warsangeliya weeye.
Laba jeer Adeer, lixdow dhegeysa, lixdow dhegeyso.
Ma waan kuu sheegaya Offside un hageli maaha Garow, waa Ceere Gaabo.
Adeer, dhegeyso. War offside ma jira, Soomaalida offside ma male. Hadday offside leedahay waa kala xishoon lahayde. War waxa weeye Soomaalida nin kale dhiiggeed, Soomaalida nin kale dhiiggeeda hala kala ilaaliyo. Waa nin qof hagaagsan oo Ilaahayna ka baqaya, dadnimada iyo dhaqanka iyo Soomaalidana garanaya. Laakiin ninka intuu reera uun ka hadlo ilaa Isaaq iyo waara Garxajo, Isaaqa nabadgeli ee Isaaqa badbaadiya, waa kanoo badbaadiya. War adeer, waxaan ka baxa.
Halkan anugu weligay kama odhan Daarood Majeerteen iyo Dhulbahanta ha la kala guro, Daarood iyo maxaan ku dhaa Eebaadeen iyo Majeerteen ha la kala guro. Weligay lagama maqlo, weligay lagama maqal. Laakiin ninka halkan intuu soo gala kala gura Isaaqa waa nin cuqdad iyo xanuun ku jiro, wuu xanuunsanaya, waa mariid, waa nin buka wey. Isaaquna adeer haddaad Daarood tahay kala tegi maayo. Laba jeer baynu isdilay dowladdii Siyaad Barre adigoo Daarooda hogaaminayay. Hadh cad baanu karbaash la dhacnay, har cad baanu karbaash la dhacnay, isagoo diyaaradihii iyo dabaabadihii iyo wax walba haysta. Arrinta inay Laascaanood ka dhacday ha uu qabin inuu Isaaqu ku jabayo. Laba mid soo gala: inaynu isdillo iyo inaynu nabad ka shaqayno. Dowladda Somaliland iyo Somaliland gu'i maysana, walaa Garow waa la weydiinaya, walaa Laascaanood. Soomaalidu hadday wada hadlaysana, Hargeysiya Muqdishoa hadlaya ayaa wada hadlaya. Hargeysa calanka laga taagay, Muqdishona waa laga taagay, labada degaan baa wada hadlaya. Garow waad joogaysaa, kib Kuwait baad ahaanaysaa, ma hadli kartid. Laascaanood baad joogaysaa, ma hadli kartid. Labadii dowlad, labadii degaanee calamada laga taagay, Muqdisho iyo Hargeysaa wada hadlaya. Hadday ku heshiiyaan inay kala go'aan, way kala go'ayaan. Hadday ku heshiiyaan inay israacaan, way israacayaan. Wax lagaa weydiinayo adoo Garowe jooga ma jiro. Haddaad yeeli weydana karbaashkii baa soo noqonaya. Asalaamu calaykum.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay, laakiin SSDF na xilli
Horta Lixley, Lixle.
Meesha waa qasteen ka daayo.
Horta Lixley.
Maxamedow.
Horta
Cabdikariim, sug. Maxamed other please. Cabdikariim baan badan sugayey. Cabdullaahi laftigiisu waa joogaa. Kadib baad Cabdullaahi baad ku xigi doontaa, insha Allah.
Horta ninkan
Cabdikariim, inaad dee nigidan.
Waan soo koobayaa. Ninkan Jaamac baan laba kelmadood odhanayaa.
Xanuun baad ku kicinaysaa.
Waxa weeye, Jaamacow, wax xuduud ay Somaliland iyo Soomaaliya intay ku wada socdeen Qaramada Midoobay kasoo saxeexeen inay mid yihiin ma jirto. Wax heshiisoo lagu midoobay oo Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeenna ma jiro. Wax heshiisoo Somaliland iyo Soomaaliya ku kala go-eenna ma jirto. Tan kale, xuduudka qabiilka aad ku raadinaysidna waxaan kuu sheegaya inaad sida inanka Ciise ee Looyacadda degan uu Jabuuti fiise ugu goosto, ka Jabuuti degannow markuu Looyacadda imanayo fiise ugu soo goosto, unbaa ninka Majeerteen ee Garowe joogaana markuu Laascaanood imanayo fiise ugu goosan doonaa. Ninka Laascaanood joogaa markuu Garowe tegayna fiise ugu doonan doonaa. Taa markaasaan kaa leeyahay. Tii Lixle, lo-dan usoo noqonaya, lo'da iyo geela. Waxa weeye, waxaa tiri nimankaa lo'da dhaqdaa ayaa waddanka maamula. Waxa weeye, lo'da iyo geel waa laba xayawaan oo Soomaalida dee wax dee hanti ay Soomaalidu leedahay. Aniguna aan kuu sheegay, geelan halkan kala taagnayn nin adeerkeeba Soomaali wax laga tiriyo wixii ugu wanaagsanaa ka tiriyo oo ninkii lahaa ragga laxaha sii dhowray oo dhaqasha waa geel. Gabaygaa markaad soo akhrido markaasaad garan doontaa heerka reerkaygu ka taagan yihiin geela. Looduna waa dee nimcooyinka Ilaahay dalkan ku manaystay. Sida looda Gabiley loogu dhaqdun baana Ceerigaabo loogu dhaqdaa, Lixlow, hadday ceeb tahay iyo hadday wax wanaagsan tahayba. Geelna halkaasaanu kala joognaa. Waxa weeye, tan kale waxaan usoo noqonayaa Habar Jeclo iyo beelweynta Habar Jeclo. Waa anigii Jaamacana hore ugu sheegay. Waxa weeyaan, war reer Somaliland ilaa Isaaq isku dhow, Habar Jeclo adu ka hadlaysaaye, Isaaq baan maseerka Somaliland goyn karin kelidii. Waxa weeye, Somaliland waa qabaayil isku tegey, waa dal ka madax bannaan Soomaaliinteeda kale, waa dal jira oo wadana oo calan leh oo dastuur leh oo dowlada. Waxa weeye, beel de ka mida beelaha Somaliland cid ay Somaliland kala gorgortami karto howlaheeda ma jirto. Waxa weeye, wixii nidaami dowladdu u yaallaa, wixii qabaa'ileed dee laba beelood oo xurguf soo kala dhex gasho, dee laba reerood waa la dhex geli karaa, waa caadi. Laakiin wax Dhulbahantay iyo Habar Jecle horena uga dhexeeya ma jirto, iminkana ka dhexeeya ma jirto. Wax Dhulbahantay iyo Isaaq ka dhexeeyey iminkana ma jirto, horena umay jirin. Marka taana inay isla fahanaa wanaagsan. Aad baa umahadsantihin.
Ayaa Cabdikariim, inadeer, waxaad dhahday sug, wax beel ka mida Somaliland oo lagu qorayaa ma jirto, laakiin for 2-3 weeks ago beeshu waxay keligood bay dhaheen anakaa waxbaanu soo saaraynaa. Dhammaan dadkii kale oo dhan, beerihii kale meesha deegaanaa oo dhan way u diideen. Keligood baa qol tagay, way shireen, way hadleen. Kuwa kalena kole way la hadleen, laakiin marka go-aankaas soo ay gaarayeen keligood bay ka ahaayeen. Kadibna telefishinkay soo istaageen, waxay dhaheen haddaanu beelweynta Habar Jeclanahay, Doorashooyinkaas baa dhacaya, sidaa iyo sidaa weeya. Wadani baa soo booday, haye dhaheen, UCID baa ku xigay, ururadii haddana qaar laba urur oo kale unbaa hadda maaragtay arrinkaa yar saluugay, ilaa madaxweynihii baa madaxtooyada wub u saxeexay. Dee markaase wuxuu wadnaa inaad
Su-aashaadaas waxa weeye, dee markaynu caqli leenahay mise markaynu si yaroo minor wax u eegayno, waxa weeye Habar Jecelo go-aan ay soo jeedisay ma jirtee, soo jeedin bay keentay meesha. Go-aan iyadu gaadhay Habar Jecelo oo Somaliland aqbashay ma jirtee, soo jeedin bay keentay. Soo jeedinna inagoo 10 qofa madaxweynaha daari waa usoo jeedin karnaa, wuu nala qaadan karaa. Waxa weeye
Haye, ma systemka dowladnimada inay hal been ay soo jeedin keento oo la wada yeelo miyaanay cadaalad darro miyaanay ku ahayn system?
Adigu beel dhan baad ka hadlaysaa. Lix lowe inagoo 20 qof ah ayaa madaxweynaha waxu soo jeedin karnaa. Dalkan waa isu tashi buu halkaa kusoo gaadhay. Shacabku, dowladdu shacabkay ka timaadaa, laakiin dadku waxanay soo jeediyeen halkee la marinayaa wey? Labadan golaa la marinayaa, golaha sharci dejinta oo baarlamanka iyo guurti, golaha wakiilada iyo guurtida, baarlamanka iyo guurtida. Labadaa markuu dhaafo sharcigu, madaxweynaha haddana dib ugu noqonaya, madaxweynuhu approve garaynaya. Marka waxa weeye wax beele ay go-aan ku gaadhay maahe, waa wax golaha iminka marayo oo xalkiisa la wado. Adigan haddaad media la socoto, mar boqolo lala kulmayo, mar commissionkii lala kulmayo si sharci
Haddii beri beesha Carab oo kale ay shir soo saarto, dhahdaa may Cabdullaahi Darawal baan rabnaa inuu badiyo, sidaa darteed ururadaa soo horeyso.
Xaq bay u leeyihiin inay soo jeediyaan, soo jeedin xaq bay u leeyihiin. Inagoo 20 qofa madaxweynaha
Markaa way weerarina haddii beel walba maalin walba go-aan soo saartee.
Dee horta lix laba isla fahanno weeye. Waxa weeye inagoo dad muwaadiniin inagoo 20 qof madaxweynaha waxbaan soo jeedin karnaa, laakiin sharci aan baarlamanka iyo guurtida marin oo madaxweynaha dib ugu noqon oo dalkan ka hirgelayaa ma jira dee.
Anigu waan ku fahmay Laakiin arrintan kale dagaalka, haddii Garxajis mar hore sheegay, warni anugu dagaal ma rabno, mana gelino, meeshaan nabad baa naga dhexaysa ay dhaheen. Ilaa maantana go-aankooda waxba iska bedelin. Habar Jeclo meesha tagtana iyaduna intii kala dhahday diyaaradaha la qaadanaya. Maxaa miyaan iyaga maaragtay go-aankooda miyaanay hirgalayn, mise waa lasoo maqiiqayaa oo waxa weeye dagaalka waa la gelayaa haddii xitaa iyagu kasoo horjeedaan? Ila kuwaana go-aanadoodu waa kaas wada aragtaa oo faa'iidooyin baa lagu qabaa, waad ogta adigu ah.
Horta waxa weeye Habar Jeclo nidaamka dowladda ayay dhexdhexaadinaysay oo khilaafkan siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimahan gudaha ka taagan bay ayay dhexdhexaadin ka waday. Waxa weeyaan de xuduudka Somaliland waxaan ku yidhi cidna laga dhegeysan maayo, Isaaq baan laga dhegeysanayn, Habar kaleaan laga dhegeysanayn. Somaliland xuduudkeeda in la gaadho la tago cid laga dhegeysanayo, cid looga martiyahay ma jirta. Dee meesha dowlad baa ka jirta. Waxa weeye intan kale gudahay noqotay haddii khilaaf siyaasadeed dhaco.
Maxamedow, itaalna day wixii waa inaad laba qodob midun ku ama legally waa inaad wixii ku samayn kartaa.
Jaamaca ha dhamaystay, u daa inaadan
Maya, hal su-aashaan baan ugu darayaa legally.
May, please, annaguna mic-aan sugaynaa. Marba qofku markuu kelmadiisa dhamaysto ha ka yar baxo, qof mar kale ha la siiyo.
Wixii waa inaad ama xoog ku fulin kartaa oo
Nin Jaamac uu inaga xaraabaysanayaa hiidku inuu gaadhaan dabada inaadeer, please.
Wixii waa inaad awood u leedahay inaad wixii socodsiin kartid oo xooggaaga ku socodsiin kartid iyo inaad legally ku sharciyan ku socodsiin kartid.
Jaamaco, cidna laga yeeli maayo baa lagu yiri, diyaaradaha iska ilaali.
Markaad Cidna laga yeeli maayo, xoogna ku aragnayo gooja cadaad waxaa tahay aan ku ogaanay legally waanu ognahay.
Droneska.
Meeshan Somaliland baa ka dagaalamaysa mise Garxajis baa ka dagaalamay, Jaamaco? Waxa weeye Garxajis meelu dagaal kaga jiray ma jiro, Habar Jeclo meel ay kaga jirtay ma jirtay. Somaliland oo isu dhan baa ciidanka Somaliland baa dagaalamayay.
Jeclaa iyo 160 gebigoodaba waxa dagaalamayay waxay Garxajis iyo Habar Jeclo. 185 weeye maxaabiistu Habar Jeclaa, weliba Cumar u badan.
Ciidanka Somaliland baa dagaalamayay, meel qabiil ku dagaalamayay ma jiro.
Kumaanu jirin beryihii horena ku jirjirnay.
160na waa Habar Yunis.
Horta waxa weeye Jaamaco, mid fahano, ciidanka Somaliland baa meesha ka dagaalamayay, qabiil ka dagaalamayay ma jiro.
Itaalna waa ku aragnay, legalna waanu
Okay, Jaamaco, halkaa inoogu daaya. Waniya Cabdullaahi baan siinayaa 10 iyo
Walaala yuuna oran dee cidna laga yeeli maayo.
Dayaan wiidka ku gaadhin, kaftan uu qaado. Maxaa inaadeen haddaad wax walbaad ka jawaabaysaa? Markaa waxyaaba qaar baan laga jawaabinay. Cabdullaahi baan Ciise Saciidow waa ku siinaya, don't worry, laba qof baa ka horeeya. Cabdullaahi, saad u aragtaa baaqan iyo nabadan maaragtay hoosta ka socda ee maalmahan dhow insha Allah la rajeynaya inay yimaadaan labada beelood oo ku heshiiyey inay deegaankooda ay nabad ku wada noolaadaan? Arrimahaas saad u aragtaa? Soo dhow ninka Cabdullaahi.
Mahadsan tahay.
Soo dhow. Maanta markii telefoonka iga damay, laakiin soo dhow.
Waa dhib male, waa iska caadi.
Horta waxaa jira wax taariikhda aan ka baranay, laakiin haddaan taariikhda aqbalayno ama runta aqbalayno ama si bini aadamku u fakeraan u fakarayno, dagaal wax xal ah maahan. Haddii dadkaas Soomaaliyeed oo dhibku kala gaaray ay wada fariisanayaan, ay heshiinayaan oo colaad dambe iyo dhibaato iska dhaafayaan, wallaahi tallaabada waa tallaabo aada u fiican, waa haddii ay jirto. Laakiin waayaha ayaa sheegi doona. Anigu ma arkin dad Soomaali ku abtirsada meelay intay dagaal ku adkaadeen ku kala guulaysteen oo sidaa laysugu taliya ma arkin. Qolaba maalin unbaa laga adkaan doonaa, waa dhaqankeeda, waana dhaqanka maalintaa kii gar daran oo xaqdarro ku socda, guusha Ilaahay baa iska leh, ayaa garabkooda Ilaahay ka baxaya. Marka taladu waxay ku fiican tahay dagaal intii layska daayo, nin walba degaankiisa si sharaf la karaamala ugu noolaado, laysna ammaan geliyo. Haddii wax laysku darsan waaye oo la heshiin waaye, dadkan qof walba Ilaahay waa lehe, qof bini aadan oo qof kale leh ma jiree, qof walba inuu deegaankiisa joogo si nabadna lagu wada noolaado. Haddii Habar Jecla ayagu bilaabeen inay soo gogol fadhiistaan oo yidhahdaan "Anagu nabad baan doonaynaa," de waa sax, waa arrin fiican, waa arrin lasoo dhaweeyey. Siyaasaddu dagaal maaha. Siyaasaddu waxa weeye labadii heshiin karta inay israacdo. Nina qoorqabad biyo laguma siin karo, waana lasoo arkay. Dhaqanka Soomaaligana waa la wada ogyahay. Tale iyo wanaag iyo wadahadal iyo isfaham ayaa dowladnimo lagu dhistaa. Haddii taa lagu khasaaro ay socon weysay, dee anaa kula iyo muxuu ahaa iyo waxaan jirina huuhaa ah in la isu sheego ma fiicna. Nabadda in la qaato, nabad lagu wada noolaado ayaa muhiim, waana soo dhaweynaya haddii ay jirto. Waa arrin aada u weyn oo runtii lasoo dhaweeyey. Waa ka bax.
May sidoo kale nimankan Habar Jeclo runtii waxa weeye xukuumaddii hore ee Siilaanyo waxay ka ahaayeen gaarwadayaasha, suldaamadoodii baaba ka mid ahaa nimankii garaadka maaragtay heshiisyada iyo xilligii Khaatumo iyo waxa ay socdeen iyo Somaliland iyo waxa in la wada yeesho, maaragtay arrimahaasoo dhan oo hoosta ka waday ballanqaadadii waxaasoo dhan way waxa weye number one bay ka yihiin. Waa reerka koowaad ee runtii arrimahaas dee number one-ka ka ah oo videoyadoodii cadeymadeediiba laha iyagoo garaadka la hadlayo oo Khaatumo iyo Somaliland iyo nabadeedii waxaasoo dhan ka hadlaya. Marka informationo badan iyo wax badan bay og yihiin, waana way is og yihiin de. Wax anigu kule waxu sheegi maayo reerka, way og yihiin maaragtay wax walba oo dhacay. Wax Garxajis maba joogin beryaha Khaatumada iyo saadinteeda maba joogin. Anyway, waxaan siin doonaa, ayaan siiyaa ninkaas Saciid baan siinayaa, kadibna Maxamed. Ya.
Maxamed geer horeysi, hawl baan gacanta ku yar hayaa, waan idin dhegeysanaya walaal.
Okay. Saciido mayga ha kululayn de in hadalya, laakiin soo dhow. Maxamed baan siinaya haddaba. Ya Maxamed.
Wuxuu waad maqlaysaa baan walaal malaynayaa.
Hay, qaado ay Maxamed waa aamusaa.
Waxaan ku lahaa Maxamed geer horeysi ama qof kale, hawl baan gacanta ku yar hayaa, Soo noqonaya, waan idin dhegeysanaya.
Maxamed. Maxamed Cali, adiga gacanta ku taagantay, soo dhow.
Horta waa idin salaamayaa lixdow. Anigu horta in yar baan usoo qabsaday oo horta arrinka anigu dee arrintaa odayaashu waa tiray ismada iyo nabadeynta, horta anigu waa soo dhaweynayaa. Oday halkeer ka hadlayey baa wuxuu yidhi odaygii ah Xasan orodkii nin Cabdihaar la odhan jiray baa wuxuu yidhi orod baaqday oo garobahdhow inaad u weyn tahay. Ninka curadka ah ama waa lagu khasaaraa ama waa lagu faa'iidaa. Marka Xasanow, curad baad ahayd. Horta curadnimadaadii waxay ahayd inaad adigu ku hawlgasho oo dee dadka walaalaha oo deriskaa horta aad ku heshiisiiso. Haddaba se Isaaq iyo Daarood meelay isku laayeen oo Isaaq iyo Daarood ay isu soo ismaba leeka dee Isaaq iyo Daarood ma wax isleegba meelay isku soo safteenna saaxiib ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena dee Daarood keliya ma ahayn.
Maxamed, yaa badan, bal noo sheeg.
Aniga laftaydu waan baadhay, waan baadhay, ilaa hadda lambara ima baxayaan, mogtahay.
Maya, de wax isleeg maaha dee. Maybe hadduu yidhaahdo Hartiga iyo Hartiga iyo
Yaa badan de, Maxamed oo eg, anigu waan baadhay.
Maya, waxa Maya adeer, waxa badan iswaba dhaweeda, waxa badan Daarood baa badan.
Informationka ma hayo.
Hartiga iyo Isaaq iyo haddii la yidhaahdo meelow Dhulbahante iyo Warsangeli iyo
Waayo, waxaad noo sheegtaa magaalooyinka ay majority ka yihiin bal waaye.
Maya dee, maya adeer, majority anigu haddeer waxaan qabaa Harti Isaaq.
Tuulooyin ma xisaabin karnay, tuulooyin ma xisaabin.
Maya, horta dhegayso, horta haddeer Lixdow xitaa Hartiga xitaa laftiisa anigu waxaan qabaa Hartigu in Isaaq inuu ku laba laabmo, fekerkaasaan qabaa. Iska Daarood kale waa la gaarin inuu xitaa Hartigu ka mid. Waxaan qabaa aniga Isaaq iyo Majeerteen inuu isleegayaa baan qabaa, labadaa beelood inay isleegihin. Marka horta beel Isaaq iyo ay Daaroodna ku dagaalayeen ma jiro. Arrinka laga hadlayaana waxa weeye oo arrinkan Laascaanood iyo xuduudaha adeer laga hadlayey. Beeluhu hadday islaayaan, matala dhowr goor baa beel ahaan la isu laayey.
Kaalaya qortay, wax walba ma dhegeysataan. Qofka wax kasta markuu idin leeyahay ma iska dhegeysanaysaa?
Ninkii ninka horeeyaa.
Mudda lixla walaal, isbiisyada noocan hadda walaal gacan ka qabo qofku waa inuu
Hadalka annaga haysanee ka idibso adeer gacal iyo Harti dhulkiisa.
Hadalka isagaale xaq buu leeyahay fikirkiisa inuu ka hadlo.
Adeer dhegeyso, Harti dhulkiisuu joogaa, dhul Isaaqna ma rabo, xuduud Ingiriisna annagu adeer ma nihin. Xuduuddaada hadday ku qaadi weydo, adigoo edeb laad ogolaanaysaa. Haddaan kuu sheegay, adigoo edeb iyo akhlaaq laad ogolaanaysaa oo le hallay daayo.
Wayn wada joognaa, awalba waan joognaa.
Ninkan anuu ila hadlay, ninkan Maxamed anuu ila hadlay.
Dhegeyso.
Ha dhamaysta, u daayida.
Dhegeyso adeer gacali, wiilkaaga soo gorsanaya adeer.
Warniyo eg, dhegeysta, nink sagan magi siiyey, u daaya. Xasan baa insha Allah u jawaabi doonaa, marka u daaya. Maxaa ninka u daaya baan leeyahay. Haddii kale waxay noqon doonaa niman laga badiyey dee haddaa hadalka ku dhibisiin. Maxamed oo dhamayso, Maxamed oo dhamayso. Qofka haddii hadalka lagu dhibo waa uu kaa badiyey, because haddaanu caytamayn de, aanu diin iyo xaacayn. Maxamed oo soo dhow.
Horta hadalka ninkan horta hadalka usoo baxsanaya adeer, horta taariikhdii heestara ku waxaan kuu sheegayaa meesh dagaalkii ugu dambeeyey ee Isaaq iyo Dhulbahante dhex maraa Xargaguu ka dhacay. Labada beer baad ku qaadatay, halkaasaa Xargagaa lagaa gaxayo, beer baa lagu geeyey. Yaa joojiyey? Garaad Maxamed baa joojiyey. Garaad Sareeyaan awoowihiisu ahaa kii halkaa nabadda ku xidhay oo halkaa joojiyey. Beer baa laysla tegey. Xaggay beer taalla? Burco agteeda. Marka adeer, annagu nina duulaan kuma nihin, Isaaqna dhulkiisa ma rabno, mana doonayno inaanu daris ahaana waan rabnaa. Hadduuse idin qaadi waayo oo aad tiraahdo dhul Hartaanu rabnaa, idinkoo dhulkiinaanu idin ogolaysiinaynaa, taakadaa leediin baan idin ogolaysiinayna.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan.
Dhegayso, taa horta qabso. Ninka Ayuub waxaan leeyahay adeer, curadkii reer Sheekh Isxaaq baa tahay ee beelaha Harti iyo Daarood waxa weeye Isaaq nabad buu kula noolaan karaa, colaad kulama noolaan karo. Dad isla egna maaha adeer, isku faranna maaha. Majeerteen iyo Isaaq baa isla eg. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, anida ida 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 Lixlow ida Maxamedow.
Xasan. Xasan, Xasan adar waa ku barya, adaa ku xigay, Siciidun ka horeey, please adar.
Good.
Okay, Maxamedow, Maxamedow.
Adeer Xasan, haddaad maqlaysa, waxaan ku yidhi Siciidun baa kaa horeeya, adaa ku xiga.
Dee hor nin kale u jawaab, Siciidtaan u gelina nin kale.
Waxaan gelayaa horta aniga waa lay tukaday Xasano, waa isu soo noqonaynaa, maqrib baan gelayaa, waana isu soo noqonaynaa.
Soo noqona, laba kelmadood ma koonaya, dhegeyso, ha soo noqon. Horta niyow, taariikhdu iyo historygu isma bedelo. Horta halkan rag waaweyn baa tiid, halkan nimanka ku jiraana way og yihiin. Halkan waxaanu kaga hadalnaa oon 100 jeer kaga hadalnay Laascaanood wixii ka dhacay inuu gardarro ahaa, in la weeraraana inay gardarro ahayd, dadkaa degaankooda dhulkooda in lagu weeraro ay gardarro ahayd, in la qasbaana ay gardarro ahayd oo lagu dhaha waxaan anagu doonayna ku qasbanaada. Waa marka xaqa iyo laga hadlayo iyo maxaa ku dhahday wanaagga. Niman Isaaqaanu nahay annagaa halkan ka hadli jiroon jiray, waa gardarantin Isaaqu. Warniyahow, annaga oo Isaaqoolas, Isaaqo waa gardaranti, madaxweynuhuna waa Isaaqa. La hadlo, waxaa tiraa gardarrada jooji. Inaa idinka oo 80 jira inta halkan soo gashaan Isaaqa kala gurtaan Oo Isaaqa aad ku aflagaadootaan, waxaan u aragnaa ceeb. Daaroodku hadduu yahay Warsangeli iyo hadduu yahay Dhulbahante iyo hadduu yahay Majeerteen iyo hadduu yahay Ogaadeen iyo hadduu Daarood kale yahay, isbayseentaanu soo galla ma kala gurro. Waxa idinku kalifaya Isaaqa inaad kala gurtaan waxaan u aragnaa inay ceeb tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waa nin waxaan filayaa nin Warsangeli inaad markaa lahjadaada fato. Taariikhdu maanta may dhigmay, hore u dhiganto. Adiga iyo Majeerteen tuulo Isaaq leeyahoo qabsateen lama arag adduunyada intaynu noolayn. Caynaba adigaa lahaayoo Isaaq baa kaa qaaday, annagaa kaa qaaday. Majeerteenkaad sheegaysiyo adigoo la socdiyo hartigaaga iyo Ogaadeenkaaga iyo waxoo dhan oo israacna tuulo Isaaq leeyahay may qabsan. Halkaasaa Isaaq ka tageenoo Ogaadeen bartankeeday qabsadeenoo adeerkaabaa ka gebyeeyey, adeerkaayoo Daaroodaa ka gebyeyoo gube ku jirta. Waxaan annagu aan reality ahayn kuu sheegi mayno. Haddaba halkaad bal Isaaq ku qabsatay ee aad tuulo kaga qabsatay noo sheeg. Maantana waan kuu sheegayaa, haddii ay arrinku halkaas sii dhaafo, haddaad Warsangeli tahay iyo haddaad Dhulbaan tahay baanu ku qabsanaynaa. Xoog power baanu kuu qabsanaynaa. Haddaanu doonayna inaanu Soomaalida ka go'nana, adigoo indhahaagu cad yihiinoo shanan go'ayna. Soomaalida ka go'ayna. Wax alla waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Wax alla waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Haddaanu Soomaalida la hadlaynana, wallaahi oo billahi inaanu kula hadlayn. Muqdisho Hawiyaha haystaanu la hadlaynaa. Adigu waxaad noqonaysaa dabadhoon daba jooga Isaaqa iyo Hawiyo markay wada hadlayaan. Waayo caasimad Soomaaliyeed ma joogtid oo ma lihid. Somalilandna caasimad leedahay ma lihid oo ma joogtid. Waxaad noqonaysaa markhaati Soomaalida wada hadlaysa Hawiyaha iyo Isaaquun markhaati ka noqda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, bes dee niyahow wixii hadal halkaa inooga soo xidhan.
War horta Lixlow, hal mid baa ugu noqonayaa.
Maya, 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 in laga dhiga maaha.
Maqrib baan gelayaa, isu soo noqonaynaa, raalle.
Maya, haye, isku soo tukaya la.
Soo tukeen la soo duceena inay beeluhu nabad helaan. Anyway, war Siciido, go ahead.
Lixlow, meesha meel loo kala faa'iidaysanayo waa ka Waxaan u malaynayaa
Uma eko. Halkaas baynu ku koobinaa, inaga daa.
Inaad iska joojisaa kugu roon.
Maya, waa ogahay. Go ahead, Siciido, go ahead.
Lixle horta, Lixle, maasha Allah, nin aqoonyahan taan malaynaya, academic in wax bartay, dee sidaad tolerance ugu leedahay dadka afkaartooda kala duwan, nin walbaaba uu dhinac aad u fog ka hadlayo, haddana xogaa iskugu dayeyso inaad meel dhexe iskugu horta waad ku ammaanan tahay. Thank you. Qodobka kale ah, aninta marka laga hadlayo, nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay, waa haddii dee hayb laga hadlayo, nin walba aad ugu socdeeyay, markaana waan ku qasbanay inaan is sheego. Tana ah dee cidba cid xoog ku qabsanayso horta dee 30 years, more than 30 years bay Somali states weli reer reerka xoog batay oo intuu dhulkiisii qabsaday xoog ku maamuleen ma jirto. Intaa waa isleedayay, cid walba waxbaa ka dhimanayay, reerka ugu yar baanu qabsan karin, iska daa cid kale. Marka horta caqli waxaan dhaama rag waaweyn oo maanta garaadalo oo dee age ah in maanta waxaa noogu sheekeeya dadkan horta anagu dhalinyaranahay ka iibsan mayno, baa cuntaman mayso waxa ay ka sheekeynayaan. Dunida halkay maraysaanu arkaynaa, annagii halkaanu maraynaanu arkaynaa. We are the poorest country on the planet. Waxaan nahay dalka adduunyada guudkiisa ugu faqiirsan. Dadkaygu waxay u dhimanayaan gaajo iyo macluul, abaaray u dhimanayaan iyo biyo la'aan. Awowgiiba nooc ahaa iyo kanu ahaa iyo noocan u ahaa, that's nothing. Adduunyada maanta waxba kama sheegayso. Waxa maanta wax ka sheegaya waxa weeye, maxaad haysataa khayraad, sideed uga faa'iidaysatay? Dadkaagu nolol nooceeyay ku nool yihiin? Caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan. Intiiba inaynu uma haysano maqaanada xayawaan iyo bini aadan waxaynu nahay lama kala garanayo. Dad iyagu isku jeedaynu nahay oo awiyaashadan waxaan qabaa maanta dadkii sharafta lahaa ee dhaleen ka tafeerane ee geela iyo ariga iyo xoolaha lahaa ee darwadda ee qaniga ahaa haday maanta soo noolaadaan, baalkii Maxamed Xuseen Roob, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, wayna tafiri lahaayeenba. Marka anu waxaan qabaa in intaynu yoyoodkan iska dayno, wax inoo dhaamo waxan noo wadcigan aynu ku noolahay maanta si wada jira aynu uga tashano. Wax aynu ku kala duwannahay ma jirto. Maanta Dhulbaante, Dhulbaante, Isaaq, Hawiye, Daarood, nooca nooca nooca, waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Dalkan yar baa inaga dhexeeya. Xeebta ugu dheer baan leenahay baa laleeyahay. Xeebta ugu dheer maxaynu ku qabsanay?
Khayraad badan oo kale leenahay, shidaal baynu leenahay, wax walbaynu leenahay, maxaynu ka qabsanay? Nothing. Rag waaweyn inay maanta iskugu jawaabaan qabiilkayga noocana iyo qabiilkayga noocana. War qabiilkaagu gaajuu dhimanaya, faqri baa dilay, oon bay dhimanayaan, haraad bay dhimanayaan, adduunyadii buu ka hadhay. Maxaad u qabatay qabiilkaagii? Adduunyada muxuu ka yahay? Reer kula mid waxbaa u faanno saada gaajo dhimanaya. Laascaano dagaal baa ka socday, dad aad u badan baa ku dhintay. Weli maalin keliya warbaahinta caalamiga may soo qaadan. Sababtoo ah waa maxay? Waa xarbul fuqaraa, waa dad fuqaraa oo daaduun oo aan adduunyada macno ku lahayn oo islaynaya. Adduunyada ma il kuma eegayso, wararka kuma soo qaadanayso, ma tixgelinayso. Sababta waxaad ugu fadhideen dukaan macno oo aad ugu fadhideen jirinta. Marka waxaan kusoo koobayaa, ilaahi calaykum, santaan isku dhaano. Waxaanaynu meesha ku haynaa wax maaha. Hadduu maanta qof adduunyada kale ka socda ina dhegeysanayo, shay wuu noo xiixi lahaa badda waxaanaynu ku sheekaysanayno. Intaan ka badan waxba ma sii odhan karayo. Marka waxaan leeyahay sidan aynu isku dhaarno. Asalaamu calaykum.
Warniyo aad baa umahadsantay. Amba arrimaha kun jeer baan ku teliyey. Waxaan xitaa waxaan ku yiri hadda kahor, warniyo haddaad sida maaragta isu rabtiin, dhalinyarta wada cayaarsiiya, markaa reerkii badiyaa maaragtay fiican, reerkii goolasha xabadda dhiga, kubadda maaragtay ku tartama. Anyway, waxaan siin doonaa ninka maaragtay Maxamedow, adaan ku siin doonaa insha Allah, laakiin Caraalan kaa horeysiin doonaa hadda. Ya Caraalow, waxaanu ka hadlaynaa anaa labadaa nin Maxamed iyo Xasan anaa isu yar fasaxay. Anyway, Caraalow, waxaan rabnay inaanu ka hadalno, waxaa jira warar hoose oo hadda maaragtay heshiis suldaamada Habar Jeclo ay gaarwadan ka yihiin oo nimanka Hartay ay la geliyaan oo maaragtay baaq ay ku baaqayaan nabadda deegaankooda si maaragtay dadka iyo colaadaba inta maaragtay aan mar dambe laiskaga horkeenin. Anyway, soo dhawow, maxaad aragtiyaa, maxaad ka leedahay?
Malixda waxaan usoo qabsaday dee meeshii micro baabad ka dhigteen bamoogti. Ta kalena waxa fiican qofku hadduu mutacalim yahay waxa weeye qabiilka waa inuu ka koraa. Anigu waa aragtayda mogti. Anugu badi waxaan galaa bahladan Twitter spaceka Amxaarada oon arrimaha Soomaalida kala doodaa. Marka ani qadiyadayda waaba Soomaalinimoba. Waxyaalahan clan politics waxaa badi maataqaanaa confusion waan ku noqdaa. Marka waxa fiican weliba dee dadkeena waaweyn at least maha inaan halkan sidii maataqaanaa reer baadiyaha, ree hebel iyo ree hebel. Hadda masalan Isaaq intuu shiray yidhi aan la dagaalano reer ma jiro, Daarood intuu shiray uu yidhi aan la dagaalano reer hebel ma jiro. Waxani waxa weeyaan maataqaanaa waqtigii au dalkeena militarigu ka talinayay iyo burburkan nagu dhacay, waxyaalihii ka dhashay, consequencii ka dhashay. Marka waxaan odhan lahaa anuu at least wax constructive. Hadda inankii iga horreeyay si fiican buu hadlay, si wuxuu hadlay maataqaanaa wadannimo ayuu hadlay. Sababta waxa weeye dalkeena oo dhan meel kasta, waqooyi, koonfurta, qashinkii nuclearka lagu aasaya, dadkeeni cancer bay qaadayaan. Tu kalena dala derisaan la derisnahay. Ethiopia 120 milyana ayaa ina soo kulanaysa oo beddeena rabta. Marka waxa weye dhallinyaradeennan hadda haddaan isku mashquulino ree hebel iyo ree hebel iyo wax faa'iidaa male. At least dhalinyarada waxayna in la baraa maataqaanaa inuu dalkan yahay dal dihin oo mustaqbal leh oo laga gudbi karo, nabadgelyadana laga taliya. Arrintan aad caraboobtay aad sheegaysay, anu waxaan u arkaa waa arrin constructive ah oo in waxoo dhanba dee national dialogue la galo oo dagaal wiilun baa ku dhintay Soomaalidu tiraahdaa ee wiil kuma dhasho. Dagaal wax faa'iida uu leeyahay male. Marka waxa fiican in maataqaanaa xalka iyo nabadda loogu xaliyo, tooxsigana aan iska dhaafnay ree hebel iyo ree hebel iyo that's nonsense baan anoo arkaa. Marka lixi waad mahadsan tahay, shukran jaziil.
Waxaas waa nonsense wey, oga, I know. Waa iyagun baanan rabin isu jawaabayeen, marka hoostay iska wada hadlayeen. Waxaan rabay mic-gan oo ka xiray. Anyway, laakiin way ku gudbinaa. Koley qofkii lixdiisa laxadantay way fahmaya waxaan inay waxdee sheeko yaroo bilaa macni ay tahay. Xasan, may Maxamed baan ka horeysiinaa, kadibna Xasan. Maxamed, isagoo aragtaa heshiis keliya nabadda la sheegayo 100% ma hubi, laakiin warar lagu kalsoon yahaa sheegaya.
War internetka iga xun oo internetka iga xun oo iska dhadhacay. Waxa weeye nabadda waa soo dhaweyn. Anigu waa idiin sheegay, nabadda ayaa naas la nuugo leh. Nabad, dunidu nabad bay ku dhisan tahay, markaasaa wax walba la helaa. Nebi Ibraahim waa kii yidhi: "Ilaahu ka yeel beleda kan beled aamina, Yujbaa samaraad wuxuu ka horreysayey nabad allo meelaan nabad lahayn waxba ma hagaagayaan. Kow, taladu hadda waxay u taallaa Somaliland, nimanka dega ee Isaaqada bay u taallaa. Waagii Burco shirka iyagaa badbaadada keenay, Soomaaliya qasnayd oo masaa'ibtu dhacaysay, siday u heshiiyeen oo dhulkooda nabad uga dhigteen oo loogu caalamaalayay muddo ilaa askartu burburisay meesha, sidiioo kalaa la rabaa inaad rag xushaan. Hadda la socda waxa meesha ka baxay gaab dhan 40 sanaa ka baxday meeshii. Ragga dhashay oo hadda aad ragga waaweyn moodaysaan, eeg, waagii hore marka dadka loo garnaqayo, dadka ahlulxalli walcaqdi la odayada, dadka diinta leh, kuwa dhaqanka leh, dadka emotionalka ah oo dumarka iyo way qayleen. Soo marka dagaala dhacaan, raggii lalaa ka kaca, ragga dumarka la jidbooda shirarka lama keeno oo odayada iyo waxba ma weydiiyaan. Qof iska emotional xukunna loomaba dhiibi karo ragga noocaasa. Eeg, dalkaas inuu qarrimayo, anigu oday baan ahay, waxaan ogaa waagu ku maamaayay ina Muuse Biixi anigoo wax dili kara, aayad buu mooday, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ifka kumada. Waa hadalkii Hadraawi, aayad qur'aana ma adigoo wax dili kara baa la rabaa inaad duco qaadato. Ducadu sabca almasaani wa qur'aan alcadiim wax ka sarreeyaa ma jiraan. Faatixada qofka qaata geesi waxa waa markay ku qabato, maaha markuu xoogaa madaafiica ninku arko yiraahda ummadda dhan baa kormaya, kaas waa mujrim, adduunna wax kuma le, aakhirana wax kuma le. Marka waxaa la rabaa, anigu sheestis waa soo dhaweynaya, waxgaradka Habar Jeclo inay nabad keento waa soo dhaweynaya. Qoladadan Dhulbahantaa waxaan ku dhaliilo male, gobannimay qaateen iyagu, gool bay dhaliyeen, iyagoo wax dili kara bay istaageen dhulkoodii, madaafiicdii haysta, wax walba haysta. Markii horena waa laga gardaraa, dhibaataa lagu sameeyey. Qoladan Garxajiskana waa laga gardaray, anigu waan ogahay oo dee oday baan ahay 30 sano, gobonnimada iyo dowladnimada waa wareegto, way isugu tageen oo waxay afka isgeliyeen wixii inay ka toobad keenaan. Dadku weeye, dadku ahal iyo muslim baa leeyahay, waa qaraabo, waa isu abti. Ummaddu in nabad xalka waxa wax loo dhiibaa dadka wax garanaya. Shiikhii Warsame waa kaad ogeed oo dhintay, Allah ya arxamo, naxariistii janna Allah siiyey, intaqila ilaa raxmatillah, ayaanu hadlaya, hadal buu yidhi, muxuu yidhi? War waxa kale aad ku sheegay, war wax carruurta iyo dumarka loogu sheekaynaya, ninka wax garanaya dee mabda aliwaadida, war xuduuda ma jiraan. Gaaladu waayada haddayna kala xidheen xuduud, meel nin degan yahay kaasaa leh tuuladiisa, nin tuuladii ma tegi kadho. Laakiin nidaam lagu heshiiyey haddii la samaysto sidaa dunida oo rule of lawga la hadda dunida tan rule of law baa laysku xukumaa, wax sharca alqaynuun islaam isku xukuma ma hayno. Waagii horena.
Maxamed, su-aalan ku weydiiyo, haddiiba kasoo qad Soomaaliya aqoonsi dhaba ay lahaan lahayd, dee sida Etoobiya iyo Eritrea oo kale, oo dhibaatooyinkaasi dhacaan, markaa sheekadu saamay noqon lahayn soo ma? Markaa khalad bay ahaan lahayd in la dhaho hiil Harti iyo mise mar walba sax bay noqon lahayd?
Iyadoo aan aqoonsi lahayn bay waxay ku badbaadeen nabadgelyay haysatay. Xamar gubanaysay, gobollada dhexe gubanayeen, dhulka Puntland ku gubanayeen oo aan nabadi jirin. Ninku nabad bay nimanku 30kii sano. Puntlandna nabad bay lafteedu, waa run, oo maamul bay markii dambe dhiseen, laakiin mid ka duwan oo nabad dhaba oo aan waxba ka dhicin dhulkaasoo dadku muwaadiniin.
Mahay Maxamed, laakiin hadday aqoonsi haystaan dee waxa weeye sheekooyinkan
Aqoonsi hadday haystaan, xuduud baa haddiiba la aqoonsado oo dee la aqoonsi dalla weeye. Markaa waxaa la rabaa sida dunida ku dhacdo kale in la xuduuda ha la helo oo xuduuda ha loo jeexo Soomaalidii southka iyo northka ahayd. Taa waynu garanay. Still fashilkan oo kale wuu iman lahaa haddaan nin caqli leh, caqli xuma meesha qabsado oo maxaa la sidaasoo kale dad madaafiic ku miirso, fashilku waa imanaya, shacabku waa kaa dhaqaajinaya. Lama khasbi karo ummadda. Ummadda quluubtooda iyo maskaxdooda in la kasbado ma ahaane, midka xunina waa jooga. Mar walba nin baa qaylinayo ee reer hebel baa waxayso, waa layna dulmaya caynka, laakiin dadka badankii mujtamacu dheg u dhigi maayaan wixii. Laakiin kii markuu arko wuxuu ka duuloba ma ujeedaa. Naaga waxaan sheegay muddaa nalagu lahaa qolatan SNMtu waxay rumaysan tahay maaha dowladnime, waa qabiil. Waagii hore jamhadaha baxay qabaa'il bay ahayd, SDF qabiil bay ahayd, S maxaa la yidhahdaa, SNM qabiil bay ahayd, USC qabiil bay ahayd. Jamhadahaasaa dalka dundumiyey. In Cigaal wuu ka caqli badnaa, waagu baabi'inayo la jamhadi ma jidho, dalkiina wada jooga, ummadda isku jidha. Dadku waa melting pot diversity, ummaddu waa ummad wada nool oo kala gedisan, laakiin tan waa muslim waxay soo abaalkii. Marka adeer, iyadoon xuduuda jirin bay baadiyaa wada noolayd ummaddu. Odayaal baa geed hoosti mare dhigi jiray, 30 sano colaaday dhammayn jireen, oo maanta kuwa kan tayada leh waxba ma dhammayn karaan.
Waa dad habaaran weeye. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa dadkii ahlulxalli walcaqdiga iyo culimadii waxba lama weydiiyo. Hadduu hadlo waa la xiraya. Markaas ku muxuu hadli waaya hebel waa joogaayo. Qoladii mujrimiinta waxa la odhanaya reerkooda weeye, ma hadlan, reer bay u exan. War ma eexanayaane, lafahooday la baqayaan. Diintaa qabta markii xaaladdu halkaa gaadho, aamus oo magaalooyinka ka bax, baadiyaha u bax, salaadaada ku tuko halkaas oo Alla bari. Marka waxaa la rabaa weli waa joogaane qolo yaallo dadka wax yaqaan in taladooda la maqlo. Maaha qolo walbiba mujrimka inay meesha keento. Ninka midkii laga cararayay iyo kii jaahilkaabaa tay soo qaadanaya, soo fadhiisan shirkii, anaa shirka goynaya oranaya. Kuwii wax yiqiinay loo yeeri maayo ama hanti ma haysto oo dada kale waa dad mujrimiin oo dad la ciqaab, waxbaba ma haysta. Maxaa shirka looga yeeraa? Waxay wax u yeeraan kan shilimada haysta. War saa looma kala qurux badna oo looma kala maaha arrintu sidaas sidaad moodayso maaha. Xoola maaha, xukun maaha. Dadka caqliga lihi waa joogaan, meel walbay joogaan. Marka haddii dadkii ay masaa'ib ku dhacday, ma annagaa Suudaanta keennay? Qolo walba waxaa hor ordaysa intii kharibnayd ee masaa'ibta ahayd. Markaasuu yalaw yalaw yalaasu gurayaayo, dadkiibay isku dirayaan. Waa kuwa hadda kuwa kan jooga hadda halkan adigu aad ka mid tahay, ummadda isku gubaan. Ma dhegaystaan dadka wax yaqaan iyo maba keenayoba. Wuxuu meesha iga xirmaysa naag la caayayo buu rabaa. Marka waa aakhiru zaman, calaamaatu suqra yowma alqiyaama bay ka mid tahay wax kana dadku ka dhacaya. Dadku muslim weeye, waa la isku dhex jiraa, waxba lama kala raacamow. Markuu qofku dhintona reer ahaan ku dhiman mayso adoo Garxajisoo Habar Yoonisay, waxaad ku dhimanaysaa furaada adoo lixlaabaa qolka gelaysaayo. Aliimaanu wasaxiix walcamalu saalix, tawxiid baa ku badbaadin karaya waxaad geysatay. Haddiiba xukun aad tamallidona, waxaa la rabaa cadaalad. Waidaa xakamtum bayna annaasi fataxkumuu bilcadli, aayad qur'aana soo maaha? Qur'aanka dhan cadaaladda miisaankaas buu ku salaysan yahay mogta. Marka taa Soomaali laga heli maayo. De waxa dalku u gubanaya waa sidaa, qabyaalad iyo caantayn buu raadinaya, waxaan jirin wixii ma dhexayso. Marka dadku
Iyo siyaasiyiin bilaa aqoona.
War siyaasada aqoon maayo, waa halaag siyaasaddu.
Siyaasiyiin baan dhahay, siyaasiyiin nimanka talinaya laftigooda ahaa.
Bal siyaasi aan qubaysan oo aan istijada aqoon oo salaada aqoon, waagii dhaweyd waa taa oged mid yiri siyaasi baan ahay oo haddii anigu city planning baan ka shaqeeyaa oo caynkaasoo LA oo dhan. Su'aal baa loo islaamka waxaa lagu may buu yidhi. Ma oga horta waajibaadka la leeyahay. Ilaahay hadduu xidid yar siibo hadalku ka joojin kara xataa. Rabbi baa abuurtay male. Eeg, qofka waajibka ugu hore Allah kugu leh. Haddaan wixii la kala garanay, naagteeda igula oranaysa ama reerkaygaa igula ama qabiilkaygaa igu leh. Wuxuu waa diin iyo aqoon wey. Dadan diintiiba la barin maxaa la weydiinaya? Aqoonta gaalada maxay sheegaysaa? Aqoonta gaalada waxay wax sheegtaa markii qofku diin yaqaan oo uu dhaqan leeyahay. Marka dadkii diinta lahaa ha la doono oo kuwa waxa loo dhiibo, kuwaasna gaalaa baabi'isa. Waxaa la oranayaa global war on terror ah, wadaad haddaa loo dushaa lina kaga soo degaya. Wadaad casriyaa la helaya, diintiina yaqaan, tii kalena yaqaan, taygiisa wato oo gaalada tan.
Lixlow adeer Maxamedow, waad salaaman tahay. Hadalkaagu waa hadal qurux badan.
Xasanow, Maxamed ha kooba, Xasanka kalena ha ka horeeya inaad
Laba kalmadood baan Maxamed ku oranaya. Maxamed, inaad anaa dheh halkan mar waloo space soo galaba waxaanu dhaleecaynaa nidaamka Muuse Biixi hogaaminaya Laascaanood dagaalka ka rid had iyo habeen. Annagoo Isaaqaba ayaa dhaleecayna. Isaaqa waxaa laga yaabaa 70% hadday culimo yihiin iyo hadday dad waayeelayihiin waxay dhaleecaynayaan oo ahaan war dagaalkaasi xaq maaha, dhiig muslaan xaq ma waniyo, iyadoo aan Isaaquba isku raacsanayn dagaalkanoy Muuse Biixi ku dhaleecaynayaan. Waxaan diiday anigoo hadalkayga keenay rag waaweyn oo aan dhallinyaro ahayn intay halkan soo galaan inay Isaaqa ku aflagaadoodaan. Annaguna annagoo diidayna in ummaddan Soomaaliyeed Daaroodkeeda iyo Hartigeeda iyo Dhulbaanteeda la dhaleeceeyo, wixii qaldan qaladkeeda la sheego, aanu halkan kaga hadlayno ayaa rag waanu soo gelayaan. Markaasa Isaaqow, Garxajisow, Isaaqa kala layn mayne, horta Isaaqa nabadgeliya. Waxa weeye inaan wax laga xishoodaa jira, wax laga xishooda.
Xasanow, waa runtaa, dadka xume meel walba waa joogaan dee.
Waxa weeye war ummaddan dhiiggan Islaam, Maxamedow, dhiiggan Islaamkee qubanaya ee weliba Soomaalida ee isku afka ah ee isku diinta ah ee ehelka ah ee isdhalay ee isu abtiga ah, annagoo habeen walba ka hadlanana Muuse waad qaldan tahay.
Annagoo Isaaqaa leh inay rag Daarood inta halka soo galaan ama Garowa ha ka soo hadlayo ama meel qurba ha ka soo hadlayo, weliba aan dhallinyaro ahayn oo rag waaweyn, inay Isaaq waar Garxajso Isaaqa kale horta nabadgeli waxaan war wax ceebdee marka in qofka hadduu
Adigu maxaad ka raadinaysaa afarta jiri oo joogta? Hadda way joogaan meel walba qoladan Dhulbaantaa. Hadda markii dagaalka lasoo qalay haaf baa lahaa waraynu ilaa Burco dadka iyo carruurta baabi'ino. Odayadii soo wax kama diidin. Meesha dadka la rabaa taladu ka goda waa odayada. Jirigu meel walba waa joogaa. Ma jiriga ayaa dhegaysanaysa adigu?
War rag waaweyn bo war Maxamed.
Ilaa Garowe ilaa Boosaaso way joogaan odayada ugu daran. Haaf jiriyaa jira oo
Maxamed, adeer, hadduu dhalinyaro yahay waxa weeye yar waxa la yidhaahdaa intuu geed ka boodayo tala ka booda. Hadduu dhalinyaro yahay waa mushkilad male. Rag waaweyn oo 70 jire, 80 jire, war inay ummadda Soomaalida dhiiggeeda iyo islaamka kala badbaadiyaan hadduu qurbo joogo iyo hadduu guda joogo.
Jiradu meel walba waa joogaan, saasay u qaylinayaanoo haaf qarriman baa joogee. Waxaa la rabaa dadka caqligala dadka qaban jiray. Hadda waa laga xoog batay kuwii 80 jirka aa sheegayso. Khariman baa hadda dagaalka wada oo le aynu reer baalka baabi'ino, wuxuu ka helayona lama yaqaan.
Niman badan oo qayilaadu ku badan baa jiray. Haa, adeer Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan baxayaa.
Wanaagga ha laga shaqeeyo oo meel walba dadka wanaagsan hay isu yimaadaan.
War iyo adeer soo naga ka hadlaynaa war adeer joojiya dhiigga islaamka.
War Xasanow.
Dagaal dambe joojiya oo joojiya adeer, dagaal dambe ma
Baa moodaya tiraahdo joojiya. Midka kharibni wuxuu moodayaa inaad baqayso reer hebel, markaasu ku abtirinaya wuu yaqaanaayo waa munaafaqo. Ina almunaafiqiina fii darki lasfali min rabbi ma oran. Dadkaasaa naarta Alla u samaysa ku badan.
War halkaa dhiga, bal Xasan baan siinayaa insha Allah. Xasan oo soo dhowow. Ninka Xasan baan sugayey. Xasan ee soo dhowow.
War Xasan anigaa ka horreeyey.
Kamaad horeen adigu, salaada haddaad soo laabatay.
Waadii dhawaataan galay. Horta ninka Xasan baan doonay, Xuseen Xasan baan doonayayo. Xasan baa war igu laabnaa.
Adaa ku xigayey. Xasan Sug, Xasan adaa ku xigayey, sug adeer, in badan buu sugayey. Xasan oo soo dhowow Xasan. Maxaa ku dhacay?
Ma joogo.
Xasan waa baxay, wuu xanaaqay miya? Maxaa dhacay? Shaqadka ka xumaaday. Hay bal waay ku soco ma sugu aad soo noqotay.
Horta waa idin salaamaya odayaasha halka, aad baan horta idin salaamaya.
Xasan, Xasan, Xasan Maxamedow, sug, ha ka boobina Xasan. Maxamedow, Maxamedow adeer, please sug, ha ka boobin, adaa ku xiga laakiin wait. Xasan, go ahead.
Waa horta mirid baabaan idin odhanaya, waxoogay baan idin dhegeysanay. Marka hore waa idin salaamay. Waxbaa isdhex yaacayay wanaag iyo haddana maxay tahay isuhanjabaad iyo hawlihii miyigii baa iskula noqoteen, awr baa iska fuusheen, dabeetana waa geel baad la joogteen, wax badan baa isku qoosteen, dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyaduna halkan maraysa. Marka waa nin walowba waddadaad raacayso, waddadaad jeclaatay raac. Horta marka hore waxaan doonaya inaan idhaahdo qoladan Isaaqa mid baan odhan lahaa, dadka waa la kala qabtaa. Qolada Hartiga horaan u idhi, horta nimayahow, waxaa la yaaba dadka Soomaaliyeed waktigan xaadirkaa in ay qabiilooyin iskugu faanaan, inay qabiilooyin yacni cuqubada ka wada hadlaan iyo ama xaqdarrada ama cadaalad darrada ayaa laga reerka lagala hadlaa. War ka daaya dadka cuqubada, ka daaya dadka dulmiga. Reerka kalena wuxuu ka hadlay war naga daaya. Intaasumaynu ogeyn inagu, wax kale ma garaano. Taariikhda intaan ka qaatay waqooyiga, weligeed laba reer oo kala adkaaday oo ismaquuniyey may dhicin. Guruxna Allah ka yeelay, gurux mid kabriidi meeshii lagu qabtay oo murux ka siiyaa wala yar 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 yaroo dhowra ayay kari waayeen qolo aad u fara badan. Marka waa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Ma garan karo anigu taariikhda intaan ka qaatay. Waxaa jirta in galbeed laga yimi oo dadku u socday, bari laga yimi oo dadku galbeed u socday, sida roobka, wax waliba galbeed loo socdeen, xeebaha iyo dhulkaasaa laga yimi. Daaq waa la eryanayo, geelu meeshu ku xaroodaaba habeenkii xerada looga dhigayey, dabeetana xeradu kii hore ka guuray baa lasoo degayay. Taasaan taariikhda ku hayaa Soomaaliyeed. Mare laysku dilo ceel iyo carshin iyo laysku dilo ayaa jiri jirtay, oo dee waxoogay raggu isfara saaro, ceelasha iyo isku dilaan, inan la kala qaaday, allaam geel la kala qaaday, waxaasaa jiri jiray. Laakiin laba reeroo intay kala adkaadeen mid la maqooniyey weligii maynu maqla Soomaaliyeed.
Intuu doono hadlay taas horta aan dusha idinka idhaahdo, nin walooba hold your horses. Wixii awowgaa kugu yidhi been buu kuu sheegay, awowgaa been buu kuu sheegay. Kadaabin ba weeye Soomaalidu, waa kadaabin faan badan. Qofku faanku waa been. Mid walba xore waxaan maqlaya haddeerto ninka odayga ah halkaa ku jira oo le haddaanu Isaaq nahay. Isaaq halkuu ku maqlay kelmad Isaaq la yidhaaho? Ho, waa Isaaq waa kii gabayga uu sheegayuu leeyahay, adeerkaabaa sheegi jiray. Maxaa ah? Habar Yoonis bay ahayd, waa qoryo ina igaree Ingiriiskuna siiyey markaan la yaacnay ee aanu geela ku doonanay. Ina Cumar Dagoo ka dambeeyey muxuu yidhi? Muxuu dhegeysan waaya? Yani dadkan Soomaaliyeed maskaxda ku jirta dadkan maxay tahay? Dadkaygan ma garan karo. Weli waxay qodayaan xumaantay sameeyeen iyo dulmigay ku sameeyeen dadka ayay weliba sii qodayaan. Dilka iyo ay u geysteen xumaanta Ingiriis baana si aflagaadada iyo xumaanta aan Soomaaliya dhaqan u lahayn ay kula dhaqmeen dadka reer Sool iyo Sanaag ayay weli sii wadaan. Waxaan idin dili jiray, agoo ku dili jiray. Isaaquu sheegaya waa kii reer waxay yaqaaniin Garxajis laada. Dadkani weligood isma arag wax kale. Gabayada maxaa ku jira? Habar Yoonis iyo Garxajis iyo ciidan halkay ku arkeen Isaaqan ay la ordayaan. Marka la garaaco ee ina Quuje ka furata gawaadhida iyo kaarayaasha ayay Isaaq ku waalataa. Ina Quuje ayay idin eryanayso, markaasaad Isaaq suu keenaysaan meesha fulayaal iyo fulayaashu dhaleen ee kadaabiyiinta ee Ilaahay ka go'ay. Xumaan intay dadka ku sameeyaan mee waxay haddaanu Isaaqna waxaanu lahayn waar ka daaya, ka daaya, ha kala qaadina Isaaq. Isaaq waa iyo isku jiraa waar bahay Isaaqii baa leena yidhahdaa Garxajisa. Goorma waar Isaaq isku jiro? Gabay la isugu daray xitaa iyo taariikhda hal meeloo la isugu daray noo sheeg. Yaa kadaamiina reer miyi are gentle people. Ka daaya dadka beenta iyo faanka iyo kibirka doqonnimada ka daayaad ula imanaysaan. Garxajis weeye Isaaq, Isaaq, Isaaqaad waad noo sheegaysaa waayo kun ina quujeeryanayso marka ina quuje iyo maxay yartii magaceedii Farax yar.
Raxma yar, Raxma yar.
Aya kaarayaasha idinkala hadhee laydin soo eriyado ayaa Garxajis talaa, Garxajis talaa, Garxajis. Xagga dambena waa ka tooganaysaa, xagga dambena waa ka toogataan weligiin. Markaasaa Garxajis, Garxajis, Isaaqoo ku waalataan. Bilari shit Isaaq, who's Isaaq? Waar mar dambe haddaan idinka maqla Isaaq.
Adigu oday baa dadka baa isku wada waxa u kala yaad xukumaysaa.
War iga bax.
Xukun baa.
Ma hayno annagu waxaanaad ka hadlaysa ma naqaan weligeena. Ma Soomaali Garxajis baan naqaanaa, isku yaanu wadanaa waar how baanu wadanaa. Ma dadka caynkan u fikiraya noocana iska celin maayaan. Af dheerna dadkay la galaan. Marka la soo eriyadayna quuji soo eriyatana markaasay annaga yidhahdaan caynkaa iska celiya dadkaad afka dheer la doonateen iyo Ingiriis baa dhulka iyagana siiyey. Raggaas shalay ku lahaydee dhulka ka guura, dhulma guuree, dadkaa guure guura ee aflagaadada 30-ka sannadood aad ku hayseen. Bal ninka siyaasiga mar keliya yidhi ka daaya waa kuma? Madax dhaqameedka yidhi ka daaya intaa Garxajis mooye waa kuma? Isaaq haddaanu nahay kuwii lahaa ka ha laga raro, ha la mariyo oo dhulka lala simo miyaan ahayn shalay? Marka lagu soo garaacabaad Muslim alla taqaanaa. Taas waa qodob. Waan kululeeyaa haddaaya markaan nacas arko.
Xasan, waan ku raacsanaya arrintan.
Markaan nacas.
Adeero, adeer Xasanow, ninkaa Xasankii kale inoo joogo nin Ayuuba runtii suldaanka Ayuub ama ugaas miyuu ahaa awel? Anigu waan maqlay isagoo runtii xukuumadda Muuse maba arki karo iyo waxaanay meesha ku wadaan.
Isaga kama hadla.
Ya dagaalkan wuu dhaleeceeyey dee. Marka
Walaa lixle kama hadlaya isaga. Waxaan ka hadlaya runta dhina TV-ga idaacadda iyo TV-ga Hargeysa ka hadlaysa ee siyaasi leh, ee madax dhaqameed leh, ee sarkaal leh, ee wax walba leh, ee culimo leh ha la qabsado Laascaanooda, ha lagu noqdo, ha lagu dhinto. Shanile lahaa xuduudka ha la soo xidho, ha laga rarba meesha. Maaha ninkan aan ka hadlaya. Ninkan wuxuu ku hadlayaa luqadiin buu ka hadlayaa. Isaga maaha individual waxaan ka hadlaya, waa ummad dhan. Qof kama hadlaba weligii, qof lama hadlo, laakiin quruun dhan baan ka hadlaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlayaa waxaa la heshiinayaa Habar Jecla ayaa la heshiinaysaa Harti. Marka hore Habar Jeclaa dagaalku ayuu ahaa awel iyo Hartibu ahaa dagaalku. Sidee maxaa dhex yaallay? Maxaa dhex maray Habar Jecla? Markaa waxay qiranaysaa inay dagaalka waday, soo maaha? Waxa laaliya wixii dhacayna inay mas-uul ka ahayn bay qaadanaysaa Habar Jecla, soo maaha? Bal heshiiska
Sorry, Xasanow.
Xaggana 1000 nin bay ka
Xasanow.
Siciid, ida.
May isagoo aniga su'aal ma weydiinaya, isaga hadalka ku wataa. Suldaankaagii Suldaan Daawud soo kii dagaalka furay ee dareeska xidhay.
Ay traininka samaynayaan ee ay usoo tababaranayaan bay doonayaan inay khiyaameeyaan. Way idinka horreeyaan Harti. Haddaa qirataanaad tidhaahdaan.
Annagaa dagaalka wadnay, macnaheedu waanu heshiinaynaa. Macnaheedu waxa weye dagaalka iyagaa waday, beelay ahaa dagaalku, maba ahayn maamul. Taasina iyaduna meesheeday leedahay. Haddii one word laga maqlo Dhulbaantiya Habar Jeclaa heshiis wada qaadanaya, Habar Jecliyo Dhulbaanta halkuu kaga dagaalku kaga dhexeeyey, macnaheedu waxay qaadanayaan mas-uuliyaddii maamulka Muuse loo haystay, iyagaa dhakadooda ay tahay. Halkana 1000 bay ka qorayaana, waa la ogyihiin oo la yidhi keena 1000 nin oo tareeri la qoro dagaalkii lagu celiyo. Xaggana nabad bay ka khiyaamadii. Waxaa la dayadu baasha la dhahaa xayawaankaa dadka lagu tilmaamay, dayada baasha la waa khiyaamame, laakiin harti maanta waxa way fahmayaan. Iyadana intaasaan ku gebagabeeyey, waa idinku soo celiyay, raalli aada, waa idinku dheereeyey.
Su-aal yar baan ku weydiinaya intaanad ka bixin, Xasan, adigoo raalliya. Waxaad tidhi dagaalka anagu kumaanaan jirin, laakiin dee suldaankaaga waxaan arkaynay Suldaan Daawud oo dareyska xidhan oo horboodaya oo Muuse Biixi iyo nidaamkiisii horboodaya oo u neekinaya. Marka qaybaad ka tihiin.
Wiilka Ilaahay kuu dheereeya.
De waa suldaankoodii, waa suldaankoodii soo maa? Suldaankii guuda Garxajis weeyaan.
Suldaanka beesha dhan weeye, laakiin beesha reer Isxaaq weeye, laakiin waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ay jeegaantu soo wadatay isku sawirayso. Dee waad ogtahay guddida Garxajisina guddi leeyihiin nadar waxyaabahaas. I don't think in yeah.
Inama odhan karo.
Xitaa waa yeah, dee arrimahaas ma u baahna in la difaaca bay nadar wiilku anigu leegyahay be maxaa.
May maalin keliya de intay isku soo baxeen Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo gobollada degan yihiin oo dhan, dee dadku intay caadi iskugu soo wada baxeen may mudaharaadin. Ileen dee cashuur bay bixiyaan, cashuurtoodu qayb bay ka tahay dadkan wax lagu laynayo. Marka dee iyaga laftooda way yeelanayaan, waxba yayna iska dhigin macsuub. Dee marka dhaliil eed la wada leeyahay weeyaan. Haddii eedii dee maogtahay si wada jira dee layskaga moogtahayna waa gaar, haddii kalena dee laakiin gaar gaar ninba inuu meel ku ma aha.
Eedana waa la kala leeyahay, soo ma?
Ha, way jirtaa, cashuurtooda baa lagu leeyahay dadkan. Maalin keliya dadkooda may mudaharaadin, cashuur joojin may sameynin, marka eedda way leeyihiin.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay eedda waxaa ka duwaya haddii nimanka guddidooda ay yidhahdeen suldaamada warniyo dagaalka raalli kama nihin, ninkii halka tago khalad weeya, ciidanka halow kala guro, before European Unionka iyo Maraykanka iyo UN waxaa sheegayeen, dee waxa weye inaad awood kale ay ku qaataan ninkii Garxajis inuu halkaa ka dagaalamo dee ma jirto, waa inay u daayaan uu soo arko, soo ma? Laakiin haddana at the same time horta anigu iyo rag badan waxaas waxaanu ka shaqeynayna ciidamo badan meesha kasoo gurno, habeen habeen baynu ka shaqeynaynay, maalin maalin qaar xitaa lacagaa loo dirayey. Jabhaddii anaka laftaygu jabhadii waxbaanu samaysanaynay. Marka howlaha ayaa badnaa anaka laftayga, sooma?
Good, good, good. Way jirtay da shaqa adag baad hayseen, laakiin haddana marka la eego dee arrinta aan su-aashan ku weydiiyey baa ahayd cashuur joojin maxay ugu baaqi weydeen, maadaama ay qayb ka ahayd rasaasta iyo hubka lasoo iibinayay, dee lamadkan waxaa lagu leeyahay ay qayb ka ahayd oo dee dowladda cashuurta ay idinka hesho iyo dadka kale Somalilandba dee ay wax kusoo iibsanayeen.
Kulata inay canshuurtaasi dagaalka istaashin lahayd adigu?
Haddaad joojisaan khalkhal, haa, way joojin lahayd. Dadka ugu badan baad Soomaaliya saad sheegtaan dee gobolada Somaliland, that means cashuurta ugu badan idinkaa dhiiba.
Anuma islihin xitaa inay dagaalka joojin lahayd haddii canshuurta la tago. Waayo Gooja Cadday ku jiraan nimankan, de meel kale kamid dagaalama eeg hadday dhowr goobood ay ka dagaalami lahaayeen iyo dhowr gobolo markaasoo kale canshuur joojintu markaa dhabar jab weyn bay ku ahaan lahayd. Laakiin nin Gooja Cadduun ku jiray arantinkan canshuurta wax ka tari lahayd in laga gooyo in kara. Arniya waxaan siinaya nin baa inagu cusub, Faisal oo soo dhow. Okay, Faisal ma joogo. Nin waan iska soo xiri rabaa mar dhow insha Allah. Hibaan siin doonaa, kadibna Maxamed, kadibna Ismaaciil.
Aad baan idiin salaamayaa. Anigu aad baan uga xumahay in cunsurnimo uun Soomaali ka bixi weydo oo reer Sool nidaam baa la dagaalamay, cidi umay kala hadhin. In dagaalka Isaaq iyo Daarood iyo wax lagu sheeg sheego, Soomaalidu waxay horumar la gaari la'dahay waa cunsurnimadan. Dadka Xabashi bay ku sheegaan, gaal bay ku sheegaan. War adduunyada sidan Ilaahaynu Carabta xitaa markay wax isku Carab ma rabno, waa haddana dadkii nebigeenu ka dhashay. Cunsurnimadan iyo qabayaaladan iyo waxan waxa weeyaan nidaamkiisiyaad Barre xataa anagu qabiil uma haysano. Waxaan oo dhami qabiil kuma jiro, waa nidaam neoliberal ahoo jangal adduunyadii ka dhigay baa ka socda. Maskaxdiina fura. Somalilandna Nidaamka un in lala dagaalamay ahaydo oo dimuqraadiyad lagu bedelo oo reform lagu bedelo oo halka hubka laga urursanayo laydhaa nidaamka iyo hala saxo oo lagu gilgilo halkaa oo investment la geliyo in nidaamka la saxo oo dhaqaalaha iyo dadka la burburiyey, dadka la qaxiyey. Waxa weeyaan nidaamkunbaa loo hiiliyey. Nidaamkani wuxuu gelinayaa dalka state of emergency, isagunbaa loo faa'iideeyey inuu sii joogo. Waxaan oo dhan waxa loo sameynaya waa Cimri dharar.
Hibo, hibo, hibo. Haddii adaa ku hadday arrinkaasi run tahay, markii mucaaradka Somaliland uu ciid iyo wadan ay isu imanayeen oo ay siri wateen ee xabadaha looga jawaabayey, aynu arkaynay dumarkii la xilxidhayey, aynu arkaynay kuwii beerka laga laadayey, aynu arkaynay dhalinyartii lagu shiish baranayey, aynu arkaynay booliiskii dhagaxa tuurayey, aynu arkaynay kii kale maaragtay dhalinyarta iskaga shiish baranayey iyo dadkii la xirxiday iyadoo aan ilaa haddada askar qura oo ku dhintay aanu jirin. Ma meeshaas baa Ilaahay kugu dhaariye laga sugaa in wax la bedelo iyo dimuqraadinimo iyo xorriyad iyo ma halkaas baad adigu ma ogolaan lahayd dad Maraykanka joogta soo ma hiwe ya ma ogolaan lahayd?
Waxaan ku idhi
Haddii adigu dalkeebaad joogtaa, sheeg dalka joogtay.
War shalayba Hargeysaan joogay oo waxa socday
Okay, kaba soo qaad, kaba soo qaad Maraykanka joogta.
waxa Shalayba Hargeysaan joogay. Aan war kuu sheego. Waxa weeyaan anigu waxaan ka duudayaa, hortaad ii dhegeyso, anigu waxaan ka duudayaa hadday dhibi jirto ma dhib kasii badan baa la sameeya.
Kaba soo qaad
Maanta ma waxaad i leedahay waynu ka fiicannahay halkaynu shalay joognay oo dadkeenii ay tahriibeen oo adduunyada laga ooyayo ee cadaanka dadka eryanayaan leeyihin dalalkii ku noqdo ay dadkeenii usoo tahriibayaan? Ma shalay baynu dhahnaa maanta ninkan inaga oo far buu ku yimina far ku kaxayna oo lacagta laynoo adeegsanayo lacag lamida la nimaadno oo influence samayna ayaan odhan.
Haddaanu ninku miir qabin Ninku haddaanu miir qabinna maxaynu sameynaa? Dagaalo hore, dagaalo
Haddaama inaga isku dhimana oo waxaan laynoo sheegay dadku isku qayb iyo xukun baa meesha ka socota. Anigu waxaan qabaa revolution iyo dagaal doona waxba laguma samayn karo.
Eeg, sug, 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 ha soo noqono. Waxaad dahday ninkan in far lagu bedelo qaab dimuqraadi wax loo eego weeya. Ka hor haddii xisbiga talada Maraykanka ay hadda waa dimuqraatiga weeya, haddii Republicaanku soo baxaan oo ay maaragtay aragtidooda dhiibtaan ama shucuurtooda oo ay banaan baxaan iyagoo wax runtii wax huba sidan oo iska siiruu iska sita, ka hor haddii booliiska Maraykanku bilaabo inuu aad u toogtoogto oo dhagaxyo ku tuuro oo maaragtay dumarka beerka ka laado, oo makula tahay inay talada inay hayn lahaayeen? Makula tahay?
Waxaan ku idhi mucaaradku aqlabiyadday haysteen. Waxay ka hadlayeenna wuxuu ahaa waxay ka hadlayeenna aanu kursiga ku fadhiisano, hala furo dastuurka. Mau dagaalameen? No. Waxa weeyaan kursiga anfuulla waa markayagii mooyaane wax kalay ka hadleen iyo xaqdarrada kamay hadal, dhaqaalaha monopolyga lagu haysto kamay hadal. Warku waxa weeye iyaga aqlabiyadda haysta way impeach garayn lahaayeen madaxweynaha hadday rabaan.
Eeg, inaad eeg, heshiiskii Khaatimo waxaa ka mid ahaa oo lagu heshiiyey in dastuurka la furo. Kulmiyihii horaa ballan qaaday, kun jeer horaa loogu celiyey ilaa maalintii la dooranayey. Garaadkii Ilaahu naxariistay Garaad Cali Galadh waa joogay maalintii Biixi la dooranayey. Kun jeer Hargeysa isagoo jooga ku celceliyey, war waxaan hala wada furo, haddii kale waxaa iman doonta maalin maaragtay sheekadu halkan ay ka xumaato. Yeste inaadan haysan tiran inaad maxaa jira?
Isma indhatiraya ee dee wayna mucaaradku kamay hadal waxaan lagu shubanayo Xasan Ciise Jaamac soo xeshiiska laguma darin doorashadiisii. Waxaan lagu shubanayo systemkan kama hadlaan. Markaa dimuqraadiyadeena waxa ka qaldan oppositionku waxa weeye iyagaa wasiiriga goorta qaadanaya waa anfuula kursiga, anfuula kursigana ninkan inuu state of emergency dalka geliyuu rabaa. Waxay ku dhacday reer Sool, laakiin iyagaba in lagu la sameeyo ayay doonayeen because waxay rabaan inay kursiga ku fadhiistaan. Dadka oo dhan may u sheegaan nidaamka aan bedelo. Reer Soolna way soo aamus lahayn haddii nidaamka hala bedelo oo dastuurka hala furo, yay kursiba ku fadhiisanayna. Intaan hadday ka hadlaan dee run bay sheegayaan, laakiin aniga waxa weeyaan nidaamkan in la bedelo cidina umay guntan ee labada qoloba cidina may ka hadal, oppositionku kama hadal. Iyagaa majority ahaa oo impeach garayn kari lahaa oo haystay aqlabiyadda maalintii dhaweyday soo wada baxeen, iyagaa haystay, iyagaa u badnaa, waxba kamay qaban.
Okay, de haddaba video badan baa lasoo daawan adeer, maalin kuu soo diraa. Haatan waxaan dhahdaa ii soo dir, itus itus oo itaabsi baa la dhihi jiray miyaa?
Kuu soo diri karaa dad rabtid, iyagoo in badan mucaaradku ay ka hadlayaan dastuurka hala furo. De waa eeg, haddiiba ballanqaadkii xisbiga ay ahayd xilligii maaragtay Siinaayadii Khaatumo ay wada hadlaya in dastuurka la furayo, dee maba aha in lasii weydiiyo xitaabe. Haddii ballan qaadan, war waanu furaynaa, waanu dhammaystiraynaa, waxa weeya sami qaybsi baynu sameynaynaa ay dhahayaan, de waxa markaa umay baahnayn been laga hadlo, soo maha? Waayo already waaba lagu heshiiyey, soo maha? Heshiiskii bay ka baxeen.
Cabdirasaaq Khaliif miyuu hadlo? Muu hadlo? Ma la hadlo? Maxay impeach garan waaye? Ma change cidina ma rabin.
Cabdirasaaq gudoomiyaha baarlamaanku ahaa, isaga laftigiisu waa ka hadlay, waa ku celceliyey. Xisbiga Ciro waa ka hadlay, niman badan oo xisbiga Wadani waa ka hadlay. Arrimahaasi way jiraan. Haddaad leedahay videoyadeeda iisoo dir, anaa kuusoo diraya, ii sheeg.
Loo bannaan baxo maalintii siidhiga la qaatay waxaa laga Maya, Maalintii siidhiga la qaatay kursiga aan fuulabay, laakiin Somaliland haddii la yidhaahdo dimuqraadiyadda ha la saxo oo dadkoo dhan way soo bixi lahaayeen.
Kuusoo dira, ma kuusoo dira videoyadeeda? De maya, ma kuusoo
Wax wada jiraa la rabaa, kursiga aan fuula keliya.
Muwaadinimada hala soxo. Bal ii sheeg dal inta dadkiisu soo baxaan, siiriyaa soo qaataan oo bannaan baxaan oo dhahaan dictatorship minimi ma rabnin, doorashadu 13-ka ha dhacdo, oo weliba hal maalin kula bannaan baxay, maalin labaadii way hadday rabaan way bannaan bixi kareen, dadka ciidamo celin karayn, way bannaan bixi karayeen, laakiin waxay dhaheen ammaanka dalka maadaama ninkan uu bilaabayo waxaan toogtooganayo, waxay sugayaan nabad. Waxaa la sugayay in booliiskii dadka dhibaatooyinka ee dadka dilay, waayo dee qofka naftadiisu hadday baxdo soo laaban mayso, in la xirxiro. Ilaa maantada ay sanad, I think sanad iyo bil baa kasoo wareegta hadda aan ragga soo xiran.
Eedo anigu Waxaan kuu sheego, Xirsi baaba la socday the oppositionka. Xirsiga wuxuu inagu sameeyey musuq maasuq uu ka riday 10 sannadood inagu xidhay oo dimuqraadiyaddii meel kaga dhacay, dimuqraadiyad 5 sano oo lacag ka dhigay in xisbigu soo baxo. Waxaasoo dhan ma ninkaasaa ku jiray oppositionka, markaasaa wax bedelayay?
Dee wadani eetaa ku yeelan maayo. Eedda waxaa ku lahaanaya nimanka xisbiga ah, waxaan ka wadaa Kulmiye ee xukuumadda ah. Waxay ahayd in Kulmiyahan cusub haddii kii hore la macaamili waaye, kan cusub la macaamilo, dhaho ninkan cadeymihiisaan haynaa, dhibtan buu sameeyey,